Isku ognahay waa jaanis ma hay marka Laba inaan
Maya, qaado. Qaado. Qaado, qaado. Waaba ninkaasanu siinayna. Bal qaado, hadal. Ninkaa xalayna waa isku dhacnay. Bal hadal, qaado, waxaad doonta ku hadal.
Horta nin weynow, inkastoon jaanis badan lahayn, haddana saddex qodob, dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodob horta waxaa waaye-
Saddexda khudbadood horta ma dhegaysatay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo
Aad baan u Waxay dhaafayba male. Hal kelmad oo maalintii xafladan qabanqaabadeeda la galay dhexdaan haba yaraatee waxay dhaafay male, nin weynow. Marka dhowr qodob baan rabaa, gaarin waa saarnahay, jidna waan hayaa. Marka haddii qodob ka mid ah aan dhaafana ii sheeg intaas axsaan iigu
Maya, Firdhiye iyo Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha.
Waxoo dhan waa dhegaystay, waana ka hadli doonaa, si gaaraan uga hadli doonaa. Marka walaalo, horta xalay hooyaday baad caaysay. Anugu kolba hooyadaa karaame iyo xushmad baa iga mudan tahay.
Maya, xaal baan bixiyey, xaal baan bixiyey, raalligelin baan ku siiyey. Raalli ahow, raalli ahow.
Maya, taa naftankeeda waxba kuuma haysto, wax aan ku haysta lama arko.
Maya, Raalli ahow, raalli ahow. Maya, aniga ha igu soconin. Eeg, marka anigu eeg meeshan haddaan aniga wax iga sheegto aad waa dhibaato weyn.
Waayahay.
Waxa aan barnaamijka aan wado wax ka dheh.
Raaligelinta.
Laakiin aniga raallina ahow aniga, laakiin waxba ha iga sheegin shakhsiyadayda iyo aniga iyo waxba ha iga sheegin. Waxa aan ka hadlayo haddaad doonto iga soo horjeesto, laakiin doodaada qaado.
Mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, thank you, waa mahadsan tahay. Hadda waxaa iga soo dhexgaleen, waa ku barya hadda jooga.
Khadka wuu kaa googo'ayaaba, wuu kaa googo'aya.
Khadkaaguba sax maahe.
Wuu kaa googo'aya.
Ninkan qad ma hayste, qad ma hayste.
War hadda ma lii maqla? War hadda ma lii maqlaa, nin weynow?
Caraalow, Caraalow, meel buuraleed maraysaa dee taraaglaata, wuu kaa googo'aya.
Khad ma haysatide.
Maya, hadda ma lii maqlaaya hadda, nin weynow?
Wuu kaa googo'aya niyo.
Okay, hadda waa lii maqlaa baan u malay.
Ha, hadda waa lagu maqlaya, hadda ku soco.
Nin weynow, horta qoladeennan qurbaha joogto ani adiga aan ku jirno, waagii alliinoodii biibixii baa ku bartay ee la yidhi Ilaahay afartii ridood ma soo ood. Marka alliinoodii markaa laga soo baxay, asagoo soo ooday annagaa aragnay. Annaga horta qurbaha joogna halis baan ku sugannahay. 10-ka sanoo soo socda in iridaha nagala soo oodaa laga yaabaa. Yaana dadkii dalki joogay oon dalka ka soo qaxin oo u dhimanayo u dhiigbahayaan u gafin, yaana xumaynin. Horta si guud baan arrintaas naftaydiyo tiin aan u farayaa. Waa mid. Waxaa soo hartay hadalka ra'iisul wasaaraha, khudbadda ra'iisul wasaaraha. Horta ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, anigoo reer Jubbada dhahoo reer Bu'aala ah, waad ii hadashay, khayr Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo. Nin diin laho, akhlaaq laho, nidaam leh baa tahay. Waagii saddex ha la keena mid ha lagala baxa aad dhihi jirtay baan islaynay. Arrintaasu waad ka dhex baxday, nin qaran baad noqotay, sababtoo ah guulaysaan ku leeyahay. Nin walaalkay oo hadda meesha jooga wuxuu yidhi annagoo Absamo ah, ina adeerow, ina adeerow, waxaan u malaynayaa Absamaha sagaalka daba Cowlihan iyo Maxamed Subeer baad ka wadaa baan u malaynaya, Maqaabul iyo Bahgeri iyo Bartire iyo Habasguul iyo waxaa inaada ku darin baan u malayn, iyo qoladan Tolomoge la yidhaah. Marka ninkaas Absamana uma hadlin, nin Soomaaliyeed buu ahay. Gobollada Soomaali diidka ah, nimanka Soomaalida diidan gobollada ay joogaan buuna ka hadlay, isteedyada ay joogaan. Niman waayeella ah, wax garad ana fariin buu faray. Shaale fariintaa inay qaateen baan u malay. Hadday fariintaa qaadan waayaanna cid u dhutinaysa lama arko. Ra'iisul wasaaraha intaasaan rabaa inaan ka dhaho. Madaxweynaha Xasan Sheekh waxaan u saxiixay inuu geesi yahay, geesi geesi dhalay, qiyam leh, waayeel ah, inuu wax ka taga rabo inuu yahay baan u saxiixay wallaahi. Sababtoo ah reer Waqooyi Bari libintay lahaayeen, dadnimaday lahaayeen, sharaftay lahaayeen, sharaftay lahaayeen, karaamaday lahaayeen buu miiska u saaray. Inay ayaga la imaadeenna wuu sheegay, inay ku suntan yihiinna waa sheegay. Nin baa meeshaan ka hadlo, wuxuu yidhi waagii dagaalka socday hadalkoodaa lahaaya. Haa, waagii dagaalka socday Soomaali baa lala hadlaya, laakiin dal ay Yahuud imaaday oo la bixiyey lagama hadlaynin. Sheekh, waxaan u malaynayaa dhegihiin iyo afkiina iska warqabinba. Waagaas Soomaali baa lala hadlaya, waxbaa la xeerinaya. Haddana dal la bixiyey, lagu soo duulay, diintiisii, akhlaaqdiisi iyo xaduudihiisa lagu xadgudbay baa laga hadlaya. Isku mid ma noqon kara. Marka hadal hadda in si adag loo hadlo.
Weliba wuxuu yidhi Soomaaliyay toosa heestii ahayd markii la qaaday, wuxuu yidhi kuwa caqligooda in la caawiyo u baahan buu yidhi, oo caawiyo u baahan buu yidhi, oo wax loo sheego u baahan buu yidhi, oo caqliga ka naabuuray buu yidhi, oo caqligooda waa sida Iroo kale wa Iri iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo kuwa la midkoo kale wa caqligay ka naabuureen. Marka in caqligooda la caawiyo, wax loo sheeguu tilmaamay madaxweynaha. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo annaga reer Bu'aala Jubbada Dhexe haddaan nahay waxaadna taaratay aan jirin, haddana qarankii Soomaaliyeed baad u hiilisay. Shalay waa haddaad soo noqoto waxbaad qaban doontaa, haddaad soo noqon waysana midka adiga gadaashaada imaadaa kugu dayan doono oo wax badan qaban doono. Intaasaan leeyahay oo kukiida iyo balaayada meesha madax furashada u haysata ka dhicin doono, annagana garab baan u noqon doonaa. Tan madaxweynaha intaasaan rabaa inaan ka dhaho. Firdhiye iyo reer Waqooyi Bari waxaan rabaa inaan dhaho, ilma adeeryaalow, meesha ummad Soomaaliyeed baa laga raray oo waayele leh oo haween leh oo masaakiin leh oo waxay galabsadaan jirin baa laga raray. Gawaari baa lagu guray sidii haaba ahaan. Meeshaas baad qarankii Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u oggolaateen. Dhiig badan baa ku baxay, dad badan baa u naf waayay. Firdhiye inta doorashadiisa ay socoto qabanqaabada, wallaahi bilaahi weligay kilib meesha ka soo baxay ima dhaafin. In Ilaahay meesha ku soo celiyaan Ilaahay baryaynay. Wixiin ka rabnay annagoo Soomaaliya wuu la imaaday. Waxaan leenahay Firdhiyow, shantaada sano 5 sano barakaysan ood nabad ku dhammaysato, oo horumarka iyo saldhigyada meesha laga samaynaa iyo meelaha hadda dekedaha la hagaajin raba iyo waddada la hagaajin raba, nimankan in yowda un ku aanbaxay oo Daarood oo midna Garowe fadhiyo, midna Kismaayo 10 kilomitir aan u dhaafi karin, aqligiisa aqli waasac ka ah oo aqli Soomaaliyeed ah oo aqli bani aadan ah Allaha ku geliyaan leenahay. Midaan dowladdiisa iyo dadkiisa ka hor imaanin Allaha kaa dhigaan leenahay. Nimankaas Daraawiishta lagu sheegay oo sayidkaa ka dhashi la yidhi, wixii ay u taami jireen oo ay u socon jireen kuu ka dhabay Allaha kaa dhigaan leenahay. Sanadihii u dambeeyey kuu Garowe ka shaaha iyo kuu Hargeysa ka shaaha ay u kala baxeen, qiyamkooda aad buu u xumaadee, mid soo celi Allaha kaa dhigaan leenahay. Firdhiin intaasaan leenahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, ilma adeeryaa, war tan do'ana ku kari, do'ana lidinkagama baahan, inkaarna ku kari maysaane, afkiina ka reebtaan idin leeyahay. Guulaysta, asalaamu calaykum.
Nin weynow, ma hadli karaa ani?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Nin weyne u yar halkaa ma ka yar.
Waa Qofa.
Ani muhiim waay.
Waa ma muhiima, war waa in adeertay, waa in adeer, waa muhiim Allah, war gabadha aan War in adeertay
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Nin weynow, laba qodob iyo Please.
gabadhaas waa garaadadii.
Waa inaan kusoo noqdana ma
Kadiyo kadiyo gabadhaas ha hadashay siino.
Gabara ahay, waa idinka hormaraa laba kelmadood.
Way naga baxaysaa, ha hadasho, war ha hadasho, war waa boqortooyadii, waa boqortooyadii, sii hadal.
Sii sii sii.
Muudka gala horta. Waa Horta waa ku salaamay, ma fahante?
Dabeedna kadiyaan siinayno.
Anaga maanta madaxaana furan guushi ah intaas adeerka Cali Khaliif uu godka u galay maanta xaqiiqinay, ma fahante? Marka waxa weeyaan intaa anaga sacabka tumi lahayn, sacabka anagaa naloo tumaaya. Marka dadow, qof walba gurigiisii labadiisa mitir ha la ekaado. Calaacal meeshaan laga calaacalo, meelaan lahayn la sheegto, waa laisku soo daalay, ma fahante? Xaqiiqda waxay timi qof walba aqalkiisa inuu fadhiyo, walaalo. Marka darisyadow, aqaladiina fadhiya, halkan waa idinkaga dhamaatay, ma fahante? Maamul adag oo bir ah, birka adag ayaa las istaajiyey, ma fahante? Reerkaas reer Waqooyi Barina waa dad soo jeestay. Turubka waa loo gedin jiray iyo kaa loo dhigi jiray. Hadda iyo turubka iyagaa dhigaayo. Waa inaa sida kaniinka u laqdaan. Anaa runta idiin sheegaya. Teeda kale, dadkii meelaha idiin kala niiniikin jira ma joogaan. Dad waxaa soo baxay, ma fahantay, isha ka daawan jira waxa dhacaayo. Dadkaasaa gacanta ku hayo, walaalo, ma fahantay, ee rabo magacooda iyo masabkooda inay soo celiyaan. Marka ha ku kadsoomina. Teeda kale, meeshan waxaa la dhahaya Xasan Sheikh baa dan leh. Nin dan leh nin kale dantiisa ku jirtaa. Taa ma ogdiin idinka? Waxa waa intuu asaga danta leeyahay, anaga danaan leenahay. Marka walaalo, anaga sacab ma tumeena, annagaa naloo tumaata kabacdi go-aankaasaan wada qaadanay.
Khudbadihiisa u arkaysay saddexda ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo Firdhiye.
Kulligood maasha Allah, realitiga meesha taalay ka hadleen. Ma fahanta? Aniga wax dhaliila maba arkaba. Waxaa arkaa adduunkii oo ii yimid sida madaxweyne inuu Firdhiya. Waxaa u malaysaa madaxweynaha Soomaaliya in meesha caleemasaar loogu saleyma loogu saaray, ma fahanta?
Waa realityga marka la sheegayo aan la ishagranayn. Marka Soomaaliyay, weliba Soomaalida kale ma la haysto, because dadka deris hadeeba kula ahayn afkaada inaa la gasho waaba qalad. Waxaan sheegayaa labada deris, intaad magaca reerkan baabi'in lahayd u dhigi lahaydeen dhulkooda baabi'in lahaydeen.
Muhiimo muhiimo In yar baasukana siiya 1 1 2 5 minute.
May, waaba gabagabeynaa, waa ka baxaa.
Hawl yar baan qabanaya.
Waa soo gabagabeynaa.
Maya maya, ha ka bixin. Macnaha waxaan sheegayaa haddaad ka baxdo, qofka ku xiga ha sii qaato. Hawl yar baan qabsanayaa, 5 minute, daqiiq, 5 daqiiqo.
Haye walaa, ma ku socdaa mise waa joojiyaa?
Ku soco ku yidhi, dhammayso markaad
Haa, marka waxa waaye labada deris Waxaa la dhahay mataqaanaa, mukulaash meesha macal ooga baratay macluul ugu baktisaa.
Ha dhamayso, anaa kugu xigi.
Walaalayaal, intaa cuni kartaan Ilaahay idii calfo waa cunteen, intaa magac dili kartaan waa disheen, intaa dhibaato geysan kartaan waa geysateen. Marka waxaan idin dhahaynaa back off inaad noqotiin waay, laydinkagama baahno meeshaan. Walaal iyo kaar la xoqanayo iyo ma jirto. Maamul baa tahay, Puntland baa lagu dhahay aamin. Maamul baa tahay, Somaliland baa sheegatay, aamin dhulkaaga. Annaga Waqooyi Bari baa nala dhahaa. Waxay xaafad xaafad ugu gudubta waa xasrad, ma fahamte? Marka nin walba maamulkiisa ha u hadlo, ha u fadhiyo, iska ilooba. Waqooyi Bari way tagtay, waana habeenkii calaacasha markay tin ka soo baxdo. Calaacasha ma laga yaaba inay tin ka soo baxdo? Waa calaacashoo tin ka soo baxday. Magac Waqooyi Bari in lagu qaraabta hadi kabacdi sida candhuufta u laqa, anaa runta idiin sheegaya. Marka halkan arkaya dad niyadda loogu dhisaayo, ma Puntland baad ku biiraysa ama Somaliland baad ku biiraysa, waxaasoo soo dhamaadeen. Meeshaan waxaa u talisay qurba joog, ma fahantay, rabaan wadankooda.
Aad iyo aad.
Shiiqow, soo gaartay berrita khudbada oo Xasan Sheekh ka akhrinayo inuu u magacaabi doono ee Laascaano caasimadda labaad ee Soomaaliya, dekreetana uu kusoo saari doono.
Haa.
Saasa wallah xoga ay soo gartay wallah.
Waa macquul.
Yah.
Anyway, waa istaahilaa shacabkaas.
Haa, xogta waanu haynaa anaba.
Ah, ma waa istaahilaa.
Waa haysaa soo maaha? Wallah waa ay soo gaartay, beritaan ka hor sugaynaa caasimad labaad dee loo magacaabo.
Waa idin soo dhig warka inaa badsaan, waa idin soo dhig insha Allah.
Ay ay sorry.
Ku soco.
Ya, shishoro ku soco.
Waxa weeye mareegow dee, laakiin bal muufadana ha nala baro. Cuntooyinku miyaana badnayn awel?
Muufada waa special dee.
Caasimadda haddii laga dhigo haddee Muqdisho iyo inaad deganaato waaya meesha la yidhahdo Laascaano.
Muufada xagga ma gaarin, muufada xagga ma gaarin miyaa? Laxoox laxoox le maa jirta.
Maya, daba yaraa la qaadaa, daba yar.
Muufadii nama soo gaadhin.
Waa imaanaya, waa imaanaya insha Allah.
Intaasina waa ka
Daba yara hadda waxaan maqlayaaba in hadda qeybo badan laga furaayaba Laascaano.
Waxaa hadda waxaa ka daran hadda tabti waxaa idiin sheegaya, waa idin soo xasuusinaa. Fiir hadda muufada laftirkeeda Maraykanka international oo ka dhigay magaca muufada, sababtoo ah waddanka Soomaaliya laga samaystaa, wuu ogaaday in la cuno. Waxaas yaa u dirsaday? Waa dad kugu maqan waay gaala. Horta fiiri aqliga.
Maya Maya, ganacsi waaye, hay'ada ganacsiyaa samaysta.
Maya, ganacsi ha ahaato, ganacsi ha ahaato, laakiin no raashin kaliya ganacsi ma noqdo, brother. Hal shay aan kuu sheegaa, aniga iguma siraayaan taas, sababtoo ah waxaan ogahay Sacuudi Carabiya miday ku hayaan ogahay. Sacuudi Carabiya raashinkiisa inta ugu badan ewelba beera ma qabin, ayaga bannaankay ka timaadaa. Waxay isku dayaan inay hadhow ay cunaqabatayn karaan. Waddanka ugu badan ay wax ka keeyaanna waa Hindiya. Hindiyana ayagaa saaxib le ah, moogtaa saas. Laakiin Sacuudiga dheel kaloo
Laakiin war sheeqow, waxaan arkay mashiin oo burka inta looga shubaa, inta hilib shiidan iyo lagu shubaa, sambuusa kuu soo baxay. Shiinaha waa sameyn ganacsi waay, mogta.
Maya, maya, ha, laakiin maya, sababta makiinada soo loo sameeya mataqaanaa? Annaga farsamadeenay arkay inuu mac yahay, laanno Maraykan way geeyeen naag dhan oo Cali Khaliif inuu qabaa umalaynaaba gabadha geysa sambuuska soo xagga oo warshadii iskala hadda iyo heer Xamar iyo wax lale ma aqaane. Sambuuska khatarow noqday jaha qaabkii gacanta ugu sameynaya inta ka dhaafeenayba waxay u keeneenba waxay ugu sameeyeenba shirkaday usoo waxay u suubiyeen mashiin sameeya u sameeyeen.
Mashiinay u sameeyeen.
Haa.
Waa jilli oo ku shubeen.
Laanno haa.
War sheekhow, beenta ma hadda Minnesotan joogaa kow dheh. Sambuusiga gaaladoo dhanba waxay leeyihiin qof Soomaaliya haddii arkaanba sambuusa, sambuusaan jecelnahay, sambuusaan rabnaa, ma garat?
Aad iyo aad waa kaas. Marka sambuuska Soomaaliga aaday u jeclaadeen, waana wax fudud oo dhaqsi haddaa wax ku qabsato aad dhergeysid.
Waxaad arkaysaa
Asaga iyo burka haddaa isku qabsato waa dhergeysaa, waxbaa ku sugi kartaa quraacdoo kale, beregyadoo kaleetood. Ilmihii waa u fiican yahay.
Marka wax badan ay arkeen ayaga, laakiin dhaqaalay haystaan. Fiiri, birtii u samaysteen, annagana waa horeyba nagala dirireenba. Kuwa birta noo samey jiraanba cay kala dul dhacnaba. Asaa adoo kobtin hadday kaa go'do samaysan karin oo lacagaa ka baxsatana adan qabin, dhaqaale adan haysan, aad kii kobta samaynayana waa caynaysaa, aleedaa kobatolkiyaa meeshaan fadhiyo.
Iyo boon iyo balaayo.
Ha, marka waa waxyaabaha nasiib darada been wallahi ilaah cay. Marka waa noogula talagala horta inaan baxarkaas nala geliyo, waana dareemi karaa faankaas meesha aan ka keenna. Animugu waqooyigii waxay ayaguna faankaas ka keeneen, laakiin Talyaaniga iyo gaalada kale, Talyaaniga waa faan badan marka runta loo hadlo. Annaga koonfurtana Talyaaniga laga keenay darada horta waa dareemi karaa, laakiin aniga dhankan oo waqooyi ma aqaano may waa naga daran yihiinba ayaga, faankii wayba kasii dareenba ayaga, anagaaba roonba anaga keena.
Maya, laakiin war sheekhow, koonfur iyo waqooyi kala ahaa jirta.
Yusuf, Yusuf, ma waxaad sheegaysaa Yusuf Mareega walaal?
Waqooyi wax soo saar ma lahaa jira.
Shubsara jooga. Shubsara
Siyaasaddeena noo soo celiya.
War shiikho, ma waxaad sheegaysaa macnaha qabaa'ilada, ma garanaysaa, ay dadku ku aflagaadoodaan?
Ku aflagaadoodaan, haa, sababtoo ah dadka wax samay jira, fiiri, oo haddii hawshaas ay dhiirigelin noqoto, waxaa laga yaabi lahaa oo qof kala sameeyo, qof kala maskax inta keento ayay waxay samay laheeday wax shirkad waxaa samayso ama mashinay soo saaran lahayd, yacni alifaad kale keeni laheedaan ka wadaa, laakiin alifaadii kale ma sii soconaysa maadaama qofkiiba la caynayo. Ma fahamtid?
Nin horta war sheekhow, dadkaasi waxa weeyaan iyagaa shirkada keliya maalgashi, micnaha shirkadii lagu shaqaynaya iyo qalabkii bes bay u baahan yihiin. Macnaha iyagaa shirkada, waxaan ka wada maskaxdooda shirkada wax soo saar, ma garanaysaa? Fiiri.
Adduunku qabaa.
Fiiri horta niyow, war sheekhow, cudurka walaale waqooyi iyo koonfur iskuma riixi karno. Cudurka waynu wada qabnaa, dulmigaana dadka waynu ka wada galnay kowdhe.
Waa la wada qabaa, aad iyo aad.
Waxa weeye waan arkay xitaa gabadh, ma garanaysaa, iyo wiil isjeclaaday oo waxa weeye Laasacaanood, oo markii guurkoodii ay shaaciyeen wiilkii lagu daray gabadhay, ma garanaysaa, family yihiin, ma garatay? Waxaan arkayay gabadh, ma garanaysaa, madhibaana oo wiil ciidagala uu guursaday, oo waxa weeye, ma garanaysaa, ay wiilka reerkiisa yidhaahdeen arooskaaga imaan mayno hoolkii xafladda. Marka cudurka horta waynu walaal wada qabnaa, dulmiga waynu wada samaynay, qabiil dhihi kara ma samayn ma jiro, ilaa iyo ka siyaasad ahaan baa loogu sameeyey, laakiin anagu xagga siyaasadda
War qabiilaaba dadka gubaba markay arkaan ninkan inuu naagala la socdo.
Mareeg Mareeg mareego mid aan kuu dhammeeye, laakiin anagu derbigaa waanu jabinay ka siyaasad ahaan.
Waaba gubaanbo
Gadoomiyaha baarlamaanka labaad waayo waxa weye waa Madhibaan, ma garatay?
Aad iyo aad. Maya, positionkaas waxaan ka wadaa qof oo aniga waxaan ka waday kaliya kuwa oo guurka iyo kama wadin aniga, laakiin waxaan ka waday dadka farsamada yaqaana. Adduunku waynala qabaan farsamada dadka yaqiinay. Waxaa jiro, fiiri, waxyaabo yar yara oo dadka oo nolol maalmoodkooda qoseeya, xataa wax lagu cuno, xataa ama saxaman dhe ama dhe dadka samayn lahaay waa isla dadkan waaye oo xifradaas lahay. Ma dhibaan kaliya maaha, dad badanaa kala oo jiro oo sameeya oo ku jiro wixii oo dhan.
War aadi ka soo celiya halkaas, su-aal baa idin dhex dhigaya.
Ha ku soco.
Aadi ka soo celiya halkaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dadkii waxa weeye, ma garanaysaa, u baahnaa, waxa weeye waa dadkan ku faani lahayn dadkan dhibaatayn.
Farsamada haa Fasal ka wadi.
Ama hawshaas iska dhamaanaysaa.
Hadda wadanka, hadda wadamada fiiri, qofka waxa weeye waxbarashadiisa, ma garanaysaa, kaalinta koowaad gala, waxa weeye waa lasii riixaa ilaa iyo jaamicadiisa, wax walba ma shirkad baa qaadataa, waa shirkadaha, ma garanaysaa, waa loo tartamaa.
Free baa laga dhigaa jaamacaddiisa.
Waa loo tartamaa wadanka, waxa weeye madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama maamul goboleedka, waxa weeye hadda Jarmalka oo kale aan ku noolahay, maamul goboleedka waxa weeye qofka ugu sarreeya oo kalea soo qaata bayjajkooda waaweyn baas waa lagu faanaa, kor baa loo qaadaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ku soco, ku soco, waayahay, nagu celiya siyaasadeena.
Waxaa idin weydiinayaa arrinta waqooyi bari hadda waa iska soo dhammaatay. Dowladdu hadda maamulkaas hadda maamul taagan oo iskiis wax u qabsan doono noqon doonaa maamulada ka mid ah, weliba ka jaanis fiican, maadaama meesha uu ku yaallay howlaha yaalla jaanis ah uu haystaa, aadna loo maalgelin doono. Nimankii goonagooska ahaa ciraan maanta maqlayay oo wixii oo dhan intuu isugu wacay meel ugu khudbadaynaya, marna hanjabaya, marna calacalaya. Laisoo weeraraa, gabdhuhu ha diyaar garoobaan, wiilashu ha diyaar garoobaan.
Marka dagaal maaragta dadka raba inuu ku beer dulucsado aqoonsigana laga xun yahay, aqoonsi waa imaan doona 100% waa caddahay aqoonsi inuu warkiisa iska dhammaaday. Wadamadii ma aqaaniyo waxa loo sheegaye, wadamo maalin kasta wadamahaba maalin kasta warqad soo saaraya, maalin dhaweeday beeniyeen oo haddana waa maanta soo Suudaan arkay, soo Suudaan soo maalin dhexaas beeninaysa ma wadamada niyo ma aqaan. Soomaaliya qiima bay yeelataba.
Maya, tan waxay ku raacday midowga Afrikay ku raacaysay wixii qodobada ay soo saareen lee waaye, maana hore way u sheegtay iyada.
Dadku waxay ka Hore way u sheegtay, haddana maantana waa arkay iyadoo haddana maantana mar kale leh annagu wadamada Soomaaliya ilaalinayna.
Midowga Afrika go'aanka uu gaaray Taageeraysa maanta Midowga Afrika go'aanka uu gaaray taageeraysa. Taa ku soco.
Israa'iishaaba hadda warar aan maqlayaa sheegayaanba inay ka fikiraysa inay waxaan ka laabato. Marka hawshaas howl dhamaatay u eg tahay.
May, wayba ka naqataba.
Xaggee ku dambeynayaan? Maxaa xiga goonigosadkan? Maxay samayn karaan marka? Xagee ku dambeynayaan is leeyahay?
Waxay ku dambeynayaan, haddii aan yaro qaato, horta waxa weeye daacadow qariiradii ay meelaha la ordayeen, horta indhahoodoo shana ayay Israa'iil ku daawanaysaa maanta. Dhulkay lahaayeen waanu xukunaa, in dal xoreeya uu magaranaysaa xukumo. Marka kuwaas dee inay ka laabtaan waxa weeye adduunku yuhuuddaas waxa weeye iyagoo dadka bini aadanka Ilaahay abuurtay ugu xun, haddana oo kaadibiina, haddana been inaad u sheegtay way necab yihiin. Marka nimankii qariirada beenta u dhiibay kolley waxa weeye adduunka way ugu nibcaan doonaanoo waxay dhahayaan beenaalayaal baa tihiin, waayo been cad bay u dhiibeen, meelaysan maamulin iyo waxa weeye dal aysan waxa weeye magaraysaa ka talin iyo dhul aysan joogin bay yidhaahdeen waa annagaa joogna, annagaa maamulna, waa annaga. Horta daacadow iska ilaawa gooni goosad wax la yidhaha, iska ilaawa. Waad aragtaan South Sudan, Suudaan, Yeman, waad aragtaan adduunweynihii gaal iyo muslim. Ingiriiska ay lahaayeen baa dhulkana siiyey ayaa yidhi adeer waxa weeye dhulaan idi siiyey ma jiro, waa idin yimi waana idinka tegay, dowladaan ka tegayna maysan jirin. Ma garatay? Soomaaliyaa tihiin, midnimada Soomaaliyeedna waxa weeye gorgorta marnaba ma gelayso. Waxa weeye ninka calaacalayay marna waxa weeye ma garanaysaa shacabka cuqdada kusii beerayay masaakiinta, itaalkiisa awoodiisa intaa noqotay. Eeg, awood kalaan jirin moogtahay. Marka dee shacabka in been loo sii sheego waxa weeyaan, anigu war waxaabay soo gaadhay magaalada Burco laftigeeda ay tiri war maxaa xaladee, xaggaynu u soconnaa? Oo waxa weeye daana ay tiri daanta bari iyo daanta galbeed baa loo kala degaa, Habar Yoonis Habar Jeclaa kala dega. Oo daana ay tiri ma garanaysaa war aynu ummadda dhinac ka raacno, aynu soo dhaweyno. Daana ay tiri may, la soo dhaweyn maayo. Marka waxa weeye caasimadda iyo dal xoreeye iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa loo soo kala dhuumanaya. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed isagu qofna uma baahna, isagaa loo baahan yahay. Qof walbana waa ogyahay ma garanaysaa inuu mas-uul ka yahay oo isagu u dhaartay. Caasimadda ummadda Soomaaliyeedna cidna uma baahna, iyadaa loo baahan yahay. Marka waxa weeye dalku waa mid, waxa weeye wax goosan kara iyo wax go-ay toonna ma jiraan. Horaa loo soconayaa, xaqiiqada ayay soo taabteen. Waxa weeye dee waa diyaarad baan haysanaa, waa soo ridaynaa, gantaal baa ku dhufanaynaa, ciidamadii mee kaca dagaal qaada, wax maad maqasheen? Waa wada suuxeen. Xaqiiqada ma garanaysa ay soo taabteen. Ma garatay? Ma maqli jirtay qofkaasi derbiguu soo taabtay, derbigay soo taabteen. Marka waxa weeye dib laysu maaweelin maayo, dib been laysugu sheegi maayo. Welcome to reality baan leenahay. Marka waxa weeye keliyata dalkeenna waxa weeyaan doorashadiisa iyo madaxweynaheenu inuu inoo soo noqdo iyo siyaasadeenna iyo waxa weeyaan aanu arrimaha kala falanqayn, wax gooni goosa la yidhaahda ma jiraane. Midaan idinku daray waxa weeye
Xoogaa yaraan ku dhasana.
Soo dhameeya.
Maya, ikaadi mariga wanoo daar Intaan daaranaha waxaan rabaa laba kelma inaan
Waa dhameeya.
Waxaan ku
dhaho. Shoor dhamayso. Waxaan rabaa inaan daacad hadal keenaan, rabaa inaan laba kelma ka
Waay, weliba annaga waxaa naga go-an waxa weeye dalkan dal xore hadduu soo noqdo, waxaan leenahay calanka buluuga dhammaan ha la wada qaato, calamadan kale ha la wada dhigo, kan xitaa annagu aan wadano. Cawaale waa in dalka uu ka shaqeeya, maamul goboleed walba calanka Cawaale keliya waa inuu taagnaadaa, waa in marooyinka kale la iska dhigaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taas waa muhiim.
Waa ka baxay, ku socda.
Daacdo, waxaan rabay horta mashruucan anigu hadda aan ka hadashay, waxaan rabaa qodob oo muhiima.
Oo sida hadda laigugu sheega, laakiin aan isleeyahay amaba Carab aqligaas qabinba, oo ku saabsan horta Turkiga iyo Israa'iil wadahadala u socdo oo ay kusoo afjarayaan xurgufta isfaham weyga oo dhanka Suuriya ka dhacday, si danahaas uu Turkiga leeyahay ay faraha uga qaado muxuu ahaa Israa'iil. Laakiin waana socdaa, way bilaabatay. Waxyaabaha hadda ku kalifayaba inuu hadlo ra-iisul wasaare Netanyahu, uu yiraahdo waa ka naqday aqoonsigii Somaliland ay ka mid tahay, waana soo socotaa, waa arrin oo la hubo oo dhici doonta. Wuxuu kaloo waxaan kalaan ka wadaa arrinka kale oo Carab aqligaas ma qabta aan ku leeyahay, ninhow, arrinka ka soo bilow Sadaam, Libiya, hawsha markii saas u socoto la arkay awoodda waxaa badneeday waa tii irhaabka oo badnaa moogta, oo muslimiintaba ay hadli karin, oo arrinka magaca irhaabka lagu duulayo, dadka irhaab yani lagu tilmaamayaa badnaa. Marka arrintaas waxaa aad u karkarinaya marka oo Carabta in lagu abiyuusan rabay, dowlado badanna dagaalo looga dhex dhigo oo lagu qaybiyo, oo gacanyarana ay u yihiin waddankan hadda Imaaraadka ayaa hawshan waday lagu leeyahay oo hawshaas waday, iyo in lagu dhaco hanti badan oo wadamadaas marka la qaybinayo laftirkooda wixii hantiya ay leeyihiin oo la og yahay inay meel yaalaan, ama dahab ha ahaato ama macdan kale oo meel kale ku jirta ha ahaatee, in la qaato. Marka okay, Carabta haddii ilaa intaas ogeeday, cabsida intaas shalay u geysay, maanta marka ay markii arrinka halkan soo gaaray, horta ninkan Trump waxyaaba qaarkood inuu ku fiican yahaan moodaa. Anigu ma ogi wallaahi, fashilka meel uga yimid ma garanayo kaley oo ku dhacay, ama ha noqoto laftirkeeda nimankan Xamaas oo lagu tacadiyey oo adduunkoo dhanba ay daawan waayeen, oo waxa ka dhacay ay yihiin wax aad u xun oo la wada og yahay, oo sharciyada adduunka xataa xadgudubka ah waxa ka dhacay Falastiin waa la ogyahay. Marka daacadow, muhiimaddeeda waxay tahay hadda in Israa'iishi Carabta shalay ay ku abiyuusaysay irhaab waaye kan iyo kaasaas waaye iyo inay hoos u dhacday oo Islaamku hadda uu kor jiro, maadaama Sacuudiga iyo Masar iyo ay hal mar ay arkeen, ay yidhaahdeen danahaynaan annaga lama soo farageli karo danahayna wadamanka. Hadda Masar oo kale waxay ka hadashay Suudaan inay tahay qad axmar, inaan laga hadli karin oo aan ninkaasna aan waxba la sii karin. Hadda umaqlaysid eraboorkii labaad, horta kii Boosaas wowga waa ogtahay, waa joogsaday. Eraboorka kale oo ayadane magaciisa iga maqan, magac xumoo lahayd inay jaad leeyahan umalaynaa, aanse wadan lahay ma garanaye, asagana waa la xiray, wax dambe oo ka bixi doona ma jiraan oo waa la joojiyey shaqadii uu hayay. Eraboorkaas dhanba waa la joojiyey, shirkadaaba la wareegtaa layidhi oo dhismaaba lagu bilaabaa camal. Meeshaas waxay ku tusinaysaa marka Sacuudiga miyaa mase Masar qofaa la wareegay. Tii Suudaan marka way xirmatay. Soomaalina sidoo kaleetood Sacuudiga iyo isku qaatay oo yiri Yemen iyo Soomaaliyaba qad axmar waaye, lama taaban karo. Marka meeshaas waxaa isbedelay wax fashil weyn oo ka yimiday dhanka gaalada xaggooda oo lagu wajahnay ayaa fashilmay gebi ahaantiisba. Xataa gaarsiis lay ahayd mooga maahane, waana laga yaabaa inaa annaga waqtigaas oo Ilaahay annaga noogu gargaaro annaga aan gaarsiinay oo annaga waqti dheer waa tii waad ogtahay nin badan oo ninaad ogtahana oo uu ku fasiray war naaraan ku dhex nool lahay, naarteena gudaheeda ma samaysana nin dhahay, waa ogtahay. Yani waxaan ka wadaa Soomaaliya ayaa adkaysi badan muujisay intaasoo sano oo dadka lagu socday oo dhibaatadaas noola geysanaya oo la rabo in la kala jaro wadankan. Waa ogtahay Somaliland inta baasaboor loo sameeyey, lacag gooniya loo sameeyey, raalli ka naqda la yiri, waa la koriyey nimankan, waa la korinayay. Marka sirdoonka oo ii sheeg Israel si fiicanay ula socdeen. Maraykanku laftarkiisa, Ingiriiska waaba ka darnaaba in la kala gooyo waa rabay, sababtoo ah dowlad yaroo Taiwan la yidhaah oo asaga gacanta ku hayo wadankan ku xiray, fiiri, asagaa ku xiray oo yiri waxaasna siiya, waxaa rabtaan, waxaa rabtiin u qabta. Marka wax silsilad isku xiran oo Soomaali oo dhib kaliya horta oo imtixaan ah ayay Soomaali ka soo baxday runta marka la sheego. Marka hadda iyo wixii ka dambeeya kolley waxaan filaynaa barwaaqaan filaynaa, haddana annaga aanan isku dhedhegin. Hadda cidna haysata ma jirto. Naartii aan dhehayna guryaha dhexdeeda ma ka samaysanaa waa ka fakanay. Ninka odaga ahaa hadda noo soo baxay oo Madaxweyne Xasan Maxamuud adduunkana maaragtay ka gaday Soomaaliya in maaragtay waxna lala cuni karo, Ayagana ay yihiin dad dowladnimo u qalmo oo laga leexdo oo faraha laga baxo. Marka wax badanaa isbedelay oo arrinkaas ku saabsan. Hadda Turkiga iyo Israa'iilna hadday isku fahmaan inta yar saan rajaynayeen, isku fahamka la sheegayo wax kale maahan, waa inuu Soomaaliya ka noqdo, sababtoo Turkiga danihiisa laba wadana ugu muhiimsan. Labada wadanna waa Suuriya oo deris la ah oo qoladii PKK laga erinayo oo rabo inuu ka ilaaliyo halkaas oo mucaaradka ku ah Turkida, iyo Soomaaliya oo danta labaada uu leeyahay ah. Marka meeshaas waxaa nooga soo baxday arrin yacni muhiim leh. Qofka kaloo hadal kale aan kusoo ridane ha qaato, laakiin intaas waa ilowsanaay. Marka mar haddii la yidhahdo Turkiga iyo Israa'iilna wada hadal, Maraykankana waa Maraykankana wuxuu yidhi wada hadalladiini waa inaad soo celisaan oo maaragtay aad hoos u dhigtaan. Marka hoos u dhigtaas la leeyahay, Israa'iilna waxaa lagula hadlayaa inay ka noqoto oo faraha kala baxda xagga nimankaana. Carabtina waaba soo jeesato, xataa waxay diideen, haddaad og tahay, Qatar waa diidda hadda in laga weeraro. Qof kasta waxay tahay dhulkay ka weerari maysid. Qatar waxay dhahday ka weerari maysid. Iiraan, Sacuudi Carabiya sidoo kaleetood. Iiraan oo caladuul u sheegay, wuxuu yidhi aniga waxaan kuu ballan qaadayaa saldhig ku yaala halkan oo Maraykankiisa inuusan kaa soo weerari karin oo aan laga soo tuurayn Sacuudi Carabiya. Marka wax badan oo lala hadli karin awal, gaalada lama hadli karin. Marka wixii irhaabka iyo balaayada ku salaysnaay oo muslimiinta lagu abiyuusayay, waxaa moodaa inaan ka baxnay oo marka ay dadku bannaanka joogaan. Marka ku socda, qofkii wax kusoo dhaco, mareeg ku soco. Haddaa hees rabtana waa dalbo, waxaa rabta waa lagu daaraa.
Maya, heestii ala soolay hadhowda u dhiganayna, marka caawa farxad waaye.
Aad iyo aad.
Caawa midnimada Soomaaliyeed oo
Midda cawada hees lama dhegeysan kariyo, heeso dhan waa diidan yahay.
Ha, maya, heesaa waa jeclaha, waa dhegeysta 4 saac, laakiin waxaan diidaa qolkeeda dad badan oo aan arkay hal mar 20 qof baxay markii
Ani lafteeda daarowgeeda waa igu adag yahay, sababtoo ah saq dhexaan joogaa, ma daari karo.
Maya, maanta markay ahayd 7 saac ay u ahayd Laascaano, video aan ka fiirsanay Soomaali badan oo isku soo baxdo heesaas u shidaya, codkaa igu soo noqonaya qofaa muud ka baxsan.
Adi kaligaa le, ani waa fiicnaa maanta dhan, meel ma aadin. Hey, ku soco, ani miya hadda hadal?
Ma ogi, aniga waa adiga waaye, muud gal adiga. Hadda ma igu soo noqonaya muud markaa gashay, ma aragta inaa adiga tahay. Marka xamaasadda markaan arkay dadkii isku soo baxay ee heeskaas sooley sooley qaadayo, walaa waa jiracooday. Micnaha joy sensation aanan arkin muddo badan aan dareemay. Marka niyahow, Soomaaliya meesha laga filaayay maahana meel kale ku tilaabsatay. Soomaaliya maanta caalamkii dhammaaya u soo jeedo. Sool, caasimadda labaad ee Soomaaliya, Laascaano, caalamka hadda meel aan laga ogeyn male. Caawa idaacadaha dhan waxay sheegayeen Xasan Sheikh oo tegey, ra-iisul wasaarihii oo tegey, Laascaano oo xaflad weyn ka dhacayso. Micnaha taas waa qalbiga qofka caafimaadka qabo wax daawadiisa waay, daawo roon waay. Markuu aragno Soomaali, markaan aragno Soomaali faraxsan oo hambalyo isku hambalyaynayso oo aanan kala cabsanayn oo aanan qarax iyo dhibaato iyo dagaal iyo colaad iyo dhimasho aanan ka cabsanayn, micnaha wax lagu farxo waaye. Xitaa aniga iska dhaaf Soomaaliya, markaan arka dad kale, waddan kale oo isku soo baxaayo oo bannaan baxaayo, waa ku farxaa. Marka bini aadan waaye. Sida aniga u jeclahay inaan noolaado oo aan farxo oo aan maaragtay dhibaatada iyo duruufaha aan istuso inay tahay laga gudbi karo, wax weyn waaye. Marka maanta berito waaye, weliba berito wax weyn ah ka soo baxaya meeshaas oo Soomaalinimo. Caawa waxaan arkaya qolol kalaan tegey, waxay dhahayeen 20-ka bisha haddii uusan Xasan uusan keenin, annaga dowlad kale waan dhisaynaa. Caalamka waaba hadlaybo, micnaha dowladda Soomaaliya oo ictiqaadsan yahay, dowlado kalena waa magacaabo kartiin haddaa rabtiin, magacaawda waxaa rabtiin dhaha, laakiin dowladdan waayo dowladda Soomaaliya horumarkeeda keenayso oo u dadaalaysa Soomaalinimada.
Caalamka dhanna waa qiray, Soomaalida caafimaadka qabtana way u jeedaan maanta. Niman baa hadda ku hadlaya Lafta Gareen lugaa u laaban, kan lugaa u laaban. Maya, Lafta Gareen waan soo hambalyeeyey. Hadday duruufo ay haystaan uusan ku tegi karin, waa mid la ogol yahay, laakiin waxa ugu weyn waxay ahayd hambalyo. Micnaha Lafta Gareen waa markii oo
Maraygo waxaa la weydiiyey madaxa ay furana la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, "Aawo saaxiibkaa, ma imaanin?" Marka wuxuu yidhi arrimo macnaha asiga u qaasaha ku jirto, laakiin wax dhibaataa kale ma jiraan uu dhahay. Ku soco.
Ha, maya, asaaba sheegay Lafta Gareenna la waraysta, waa sheegay, wuxuu dhahay arrimo qaasa aan wataa, laakiin aniga waa hambaliyay oo dhahay Firdhiya iyo Lascaanana aniga hambalyaan leeyahay. Intaas beritaad u taga xitaa intaas loo sheegi lahay, macnaa wax ka weyn oo uu sheegi lahay male, asagana go'aan kama gaaro. Marka meeshan waxaa joogo wasiirka arrimaha gudaha, waxaa jooga taliyaha ciidanka booliiska, waxaa joogo wasiirka gaashaandhigga, waxaa jooga ra'iisul dowladdii rameedaa joogto, xildhibaanada intaas oo xildhibaanaa joogo. Caalamka waxaa arkaya dad Shiinays ah, wallaahi been maaha, dad Shiinays ah oo yimideen Jabuuti, wafdi ka socdo ay yimideen. Micnaha xafladan xaflad xitaa maba xasuustaba oo Muqdisho ka dhacday xaflad.
Jigjigaa xitaa timi.
Jigjigaa
Shanta Soomaaliyeedba meesha way maraysay.
Way ku dhan yihiin. Marka annaga
Niman dagaalkii Iiraan waxa baajiyey, Iiraan waxay Maraykanka u sheegtay already inay hubkeeda nuclearka haysato. Haddaad rabto marka inaad adduunka gubto, waxaa la yidhi soo soco. Ma fahamti? Marka taasaa loo sheegay odagii. Marka wuxuuba bilaababa "They not killing the protesters." Markii horena wuxuu dhahay protesters ay dilayaan, haddana wuxuu yidhaha "I've been convinced inaysan protesters dilaynin." Ma fahamti? Waa iska ruwaayad.
Xog kale oo isoo gaartayna waxay tahay dowladihii hore ama dowladdantii ka horreysay way ku shaqayn jireen Puntland oo warqad soo saari jirta oo dhihi jirta annaga dowladda mala shaqaynayno, laakiin imaan jirtay doorashada ayagoona warqad kale ay kaga noqonayso ay apologize bixinayso, aana soo qorin.
qorin.
Hadda waxaa la yidhi doorasho ma ka qaybgeli karto ayagii dhaheen annaga dowladdan ma la shaqaynayno, ayagoona warqad kale soo saarin ay kaga noqonayaan doorashada soo socota ma ka qaybgeli karaan.
Haddana kama qayb geli kara.
Ha, wallaahi hadda guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka aa wadaan mooshin arrintaas ku saabsan, waxayna soo saareen oo hadda ayaamaha dambe aa arki doontiin ah qof maamul goboleed madaxweyne ka ah hadduu rabo doorasho inuu musharax u noqdo, waa inuu horta xilka uu haayo iska soo casilaa 6 bilood ka hor. Marka waktigii ugu dhammaadayba. Marka I hope inay dowladda u shaqayso si xilkasnimo ah oo cadaalad ah. Marka cadaaladnimada waa waxa wadamada ku horumaraan. Hadday nimankan soo saareen annaga dowladdii u jarnay, dowladda ma ka mid noqon kartid. Dowladdii u jaray haddaa tiri, adaa afkaa ka yiri, berrita ma dhihi karti ani dowladdii doorasho halay doorto, aniga dowladdaa ka mid ahay, adoona warqaddii soo saarin oo aadan apologize ka bixin oo qalad inay kugu tahay aadan caddaynin, ma ku soo noqon kartid. Marka dowladda waxaa u malaynaa dowlad serious ah oo xubnihii oo loo joojin maayo, anaa ka maqnaa iyo hebelaa ka maqnaa iyo xalmastuur lagu dhammayn jiray inay soo dhammaatay. Maanta xalmastuur ma jiro, qof kastane waxa uu mutaysto uu leeyahay. Laascaano waxay mutaysteen inay Soomaaliya midnimadeeda ay ka hanato meeshaas. Waayadii la xaqiri jiray oo Laascaano xuquuqdeedii oo hoos loo dhigi jiray maanta ma joogto, bannaankay usoo baxday. Marka dadkii oo dowladda ku cabsi sii jiray aniga waa kaa go'ay, aniga kula shaqay maayo, maanta dadaa u taagan oo dhahayo dowladdaan la shaqaynaynaa, dowladdaana rabnaa, dowladdaana jecelnahay. Dadkaasaa ka xaq leh. Marka waa arki doontiin maalmahan soo socdo, warbixino badanaa soo baxayo. Waa mahadsantii, ku socda.
Warumareegaan mid kuugu daree, wallaahi waxaan kuudhi oo anigaa kuu dhaartay, annagaa diyaar wa waxa weeyaan Hargeysa iyo Garowaba labadaas waxa weeye Ummadda Soomaaliyeed dhibay inaanu galno gacanta dowladdan, aanu ku waxa weeye keenno oo dowladda waxa weeye aanu u dhiibno. Annagaa difaacayna dalkan, cid go'i kartaa ma jirto. Ninkii qunuudaya, ninkii dowladda la shaqayn waaya, ee dowladda ixtiraami waaya, ee madaxweynaha ka dambeyn waaya, isagana lama ixtiraamin. Sidii dal xoreeyaan leenahay, loo joojin maayo, tuugna lama dooranayo. 5 sanaan kula dagaalamaya, 4 sanaan kula dagaalamaya, maalinta doorashadan dhahayaa waa kula tartamayaa ee dalkan ayaan magaraysaa wax ka leeyahay. Xad ula shaqayn weyday dalka iyo dowladda 5-tii sano ama 4-tii sano ama 3-dii sano lasoo dhaafay? Waxa waa laga yimi. Dal xoreeya calool jilic ma yaqaano, xaqiiqaday tegaysaa, runta waxa weeye farta layska saarayaa. Haddii awar hore laysku indha buuxin jiray oo madax laysku salaaxi jiray, hadda waa la xisaabtamayaa. Dalka tuugada waa laga qabanayaa iyo waxa weeye horjoogayaasha horaa loo soconaya.
Shirshaaro, idinka haddaad si daacada dowladda ula shaqaysaan, waxaasoo dhan daaqaday ka baxayaan.
Hi. Good morning. How are you?
Si daacada waxa weeye annagu dal xoreeya
Xagee u kala wadaaba dowladda nimanka? Xagee u kala wadaa? Daacada maxaa ka wadaa? Fiiri.
Annaga
Ku soco, ku soco.
Annaga waa dowladayadii, waa madaxweynahayagii, nin isaga dhaamaana ma hayno. Waanu ku khasbannahay dalkan isagaa badbaadinaya inaanu soo celino. Danta dalka iyo dadka ayaanu ka shaqaynaynaa. Dal xoreeya ayaana waxa weeye magaranaysaa ay ku jirtaa, waayo ma doonayno tuug xunoo marka xilka laga qaado ee xilka uu ka dhammaado wadamada waxa weeye faakihaysi iyo raaxo u aada ee ku baashaalaya. Doorasho markay soo dhawaatana waxa weeye anna way kan dhahaya. Dooni mayno horjooga dambe oo waxa weeye shacabka iyo ummadda masaakiinta waxa weeye ee intuu qol ku soo xidho maalinta doorashada anna way kan dhahaya. Waxa weeye madaxweynahayaga inaanu difaacano, soo celino, waa ku qasbannahay. Barya maaha, weliba waa ku khasbannahay, waayo danta dalka ku jirta iyo dadka. Marka waxa weeye hadhihina haddaad dowladda daacad u noqotaan, waa qasab taasi.
Shirshaalow, horta dowladdan hadda in ku filan way u dhiman tahay. Codka muxuu soo laalaabanayaa? Hor sheekh balmood gal daayt waa noo fiicnaa qolkii. Dowladdan hadda sanad iyo horta maazaada u dhiman. 4 bilood iyo 3 bilood iyo wax u dhiman ma jiraan. Duxuleedka dowladdu waa 5 sano, waana dastuuri oo labada aqal oo baarlamaanka baa ansixiyey. Madaxweynuhuna wuu saxeexay. Marka qofkii hadda 3 bil kadib qayqaylina isagaas ka qayqaylin doona. Dowladdanna xilli hadda inta nin qori u qaato isbaar u dhigto way iga gudubtay. Sanad iyo barkaas ku dhowaadkaasna wax badanaa sii qabsoomi doona, dhaqaalo badanaa dalka usoo bixi doona, horumar badanna waa lagu tallaabsan doonaa, ciidan ahaan iyo dowlad ahaanna waa loo sii dhismi doonaa. Marka intaas ninka qabtay oo madaxweyne Xasan Sheikh ah, ninkii wax ka bedelan dadka inta ka gada bulshada cod weydiisan kara, waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. U malayn maayo, anugu ma arko siyaasi maanta Xasan Sheekh inta la barbar dhigo oo la tartaba oo isleeyahay maanta kursigu ka qaadi doonaa eema muuqdo. Sheekadii ahayd imaarada lacag bixinayana waaba iska soo dhamaatay. Imaarada dalka waa laga saaray, waana laga saarayaa. Doorashada Soomaaliyana waxba faragelina iyo wax maaragtay uu ku yeelanaya haba yaraatee ma jiraan. Shalay ma ahayd Mr. Raad, waan arkayay ninkii Axmed ahayo Kismaayo jooga oo la dowlad baan dhisay. Ani aadaan ula yaaba mugto, aadaan ula yaaba. Axmed asagaaba tiisii laisku haystaaba, markaasuu kuleeyahay dowladaan dhisaa mugto. Asaga baaba wax doorta lalayahay. Asagaa ilaa hadda waxaa la isweydiinaya ninkii la tartama magaciisa. Ada qof kor saaran oo yaqaana ninkii la tartama magaciisa ma jiraa? Maya, u malayn maayo.
May.
U malayn maayo.
Driver, he's driver, he's driver.
Magaciisa hadda ma sheegi kartaa ilwaade?
Maya, laakiin driverkiisu ahaaye malxiisa.
Waa wax raba ma ahaado, laakiin waa ninka keliya oo ninkii la tartama xataa magaciisa aan la aqoon mugto. Haddana dhahaya waa doorashaa qabsaday ninkii la tartamay. Hadda haddii halkaa qof kasta la yidhaha 100,000 lagu siinaa inta qolkan ku jirtee, adoon gadaal u laaban moobilkaagana dib u fiirin shak ninka magaciisa waxaa laga yaabaa inuu hadda magaca
Wallaahi garan maayo, xitaa mararkii hore wuu soo noqday unbaan ku war helaa.
Ma garanaysid.
Waryaa la tartama Shaydaan baa.
Ma huba inaad garanaysid. Ma shaydaan la tartamay, nin un kuusan oo ag taagan waa ujeedaya mugta.
Ninkuusan oo ag taagan waa u jeeday oo aan hadlaynba, ood moodid wax afka ka tolan, juqba lahaynba, caag camal meesha loo soo istaajiyey waa u jeeday. Marka ninkaasaa wuxuu ku leeyahay Soomaaliya badbaadin ahoo dowladaan dhisaa, marka waqtigu dhammaadaan dowlad dhisaa. Waqtigu marka waqtigu dhamaado, war maan la xishoonayn, war maan la xishoonayn, war Ilaahay ha laga xishoodo, bini aadankan ha laga xishoodo. Marka nintiisiiba noocaas tahay oo asagii ilaa hadda dowladdu aysan aqoonsan ah, wuxuu rabaa inuu sidii wixii waagii xilligii Farmaajo uu ku sameeyey, oo wuxuu rabaa inuu inta dad soo qorqorto oo xildhibaano soo qorto oo saddex saddex magaca la ii keena yidhaahdo mid aan kala baxe oo bac ku soo qaato uu keenuu rabaa mogta uu keenuu rabaa. Danina wuxuu rabaa sidoo kale inuu dad inta soo qorqorto oo waqooyi bari oo dhan uu yidhaahdo ma jirta ha la yidhaahdo aan xildhibaanada deegaankaas boobe. Bal fiiri, Ilaaha idinku dhaarshay, nimanka shalay iyo maanta waa horta nimanka xagee hubka ka keeneen? Hubkii laga furtaa xagga? War waaba yaaba anigu hubkii Soomaaliya o dhan baa meesha yaallaa jira mogta waxa meesha safan.
Hubka ma arkaysa horta, hubka ma arkaysa?
Suugaga Ha, maba moodan waxa meesha shalay uu Fiqi kula kulmayey nimanka haysta, wuxuu rabaa xildhibaanadu inuu boobo mogta ninka caqli xumada intaas leeg.
Daacado.
Waxa aan arkay nimanka haysta uu rabaa aan dhammeeyo.
Daacado. Daacado. Hadda waa hal meel oo keliya baad aragtay, hal guuto keliya aad aragtay.
Ma saasaaba hal guuta ahaydba may hadda
Saasay hal guuto ku ahaayeen.
Waniga hubkaa xagee ka keenteen? Waaba hawshaas, waaba hawsha waaba idinkaaba baylida baaraba. Hubka aan arkay waa mucjisaba, hal guuta haddayba saas ku ahaydba. Laakiin waxaa ka sii caqli xun ninka raba dadka hubkaas haysta inuu inta maamulkooda inkiro xildhibaanadooda boobo. Warma ninkaasa xabada ka dul shanqari doonin?
Bisinkoo ku siiyaa.
Ya.
Brother, waa bisinkoo.
Ma ninkaasaan zuu ka kor qaylin doonin?
Wallahi wax yar baan isaga hahaynaa, wallahi wax yar baan isaga hahaynaa wallahi.
Ha, maya, maba u shaqaynaysaba. Soomaaliyan waxa fiiri, waxaan caqliga geli karinaa jira mogtaa. Wuxuu rabaa 2026, wuxuu rabaa inuu iska indhatiro xaqaa'iq hor yaalla mogta. Siyaasi markaa tahay waxaa lagaa rabaa inaad isbedbedelka waxyaabaha geesaha ka dhacaya aad fahmi kartid. Haddaadan fahmi karin waa dhimanaysaa, yacni waxaad noqonaysaa siyaasi siyaasadda ku dhex dhintaa noqonaysaa mogta. Waxyaaba aan la dafiri karin, maamulka aad aragteen ee caaway tiifiyadii iyo warbaahintii caalamka dhan ay ka hadlayaan ee la yaaba yahay ee wada buluugga ay caradoodii oo dhan noqoto, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waa qalad ana iga tirsan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan wiilal yaroo oo Dhulbaantii Warsangeli aan meelaha ka soo aruursado oo ii codeeya aan bac ku soo qaato. Soo waali maahan, waa waali. Marka Axmedna wuxuu rabaa inuu yidhaahdo anaaba dowladaa dhisaaba. Adduunyada waa yaabayihin mogta oo ninkaan muxuu dowlad dhisaa horta? Asagii horta muxuu ahay? Asaga horta yaa dhisaa bal isweydiinaya mogta. Asaga yaa dhisay? Asaga yaa doortay? Marka waxaasi Soomaaliya waa ka gudubtay. Dalkan doorasho qof iyo cod oo aadaya, qofkii xisbi samaysanaya ha samaysto. Baaba waa kuu jeedaa inaad hadashaa rabtaa, adigu xisbigaa samaysatay, xisbigaa ku socwaad fiican tahay, Saacid ha tartamo. Annagu waa soo dhaweynana. Annaga haddaan xisbul xaakimka nahay, cid kasta oo nala tartamaysa waa soo dhaweynana, aadaan u soo dhaweynana. Xisbi samayso, tartan, tartan iska ilow foolxumadii aan soo marnay iyo waxbaan boobayaa iyo meeshaanaan fadhiyaa iyo maaragtay qabiilaan ku tacadinayaa iyo oday dhaqameedyaan ku tacadinayaa iyo dadaan bahdilayaa iyo dadaan ka oohinayaa iyo diyaaradahan dad ka celinayaa iyo waxaas iska ilow. Walaalow, tartan, codna weydiiso, haddaad u qalanto waa ku siinaynaa. Qofkii naga guulaystana waa ballan, waa la shaqaynaynaa annaga. Qofkii naga guulaysta waa la shaqaynaynaa, nafteen naftaan aga dhigaynaa.
Aad iyo aad.
4 5ta sano oo uu dalkaas madaxweynaha ka yahay waa difaacaynaa, annagaaba difaacaynaba, annagaa difaacayna. Laakiin waddada saxa ha soo maro, waddada saxa ha soo maro. Axmed Geedanaar iyo wax lamida iyo qaabdarradaas iyo ummad la xaqiro iyo ummad la dulmiyo Soomaaliya waa ka gudubtay. Sanadka soo socdaa noo ballana doorasho qurux badan oo midii Xamar ka dhacday oo kale ah oo ma aragtay aan u baahanaa safaf dhaadheer inaan galno. Naga dibadaha ka tagayna inaan codeynaa rabnaa oo dibadahan codaynta wayna dhibtay. Taasaa rabnaa inaan ka codayno markii ugu horreysa taariikhdayada, inaan saf dheer galnaa u buknaa, inaan saf dheer galno oon codkayga ugu ridno qofka aan doon. Kole anigu haddaan nafta igu sinto dee Xasan aan ugu ridaa, waa iska caddahay, waa iska caddahay. Kan adeerka waa balan marka.
Annagana waxa weeye guud ahaanba Annagana guud ahaanba reer Waqooyi Bari haddaan nahay xisbul xaakimka ayaan wadanaa, dal xore ayaan u codaynayna.
Maasha Allah, maasha Allah. War ninka ayaaba la tartamaya haddii Waqooyi Bari laga wato oo Galmudug laga wato oo Hirshabelle laga wato oo Koonfur Galbeed laga wato oo Puntland xataa laga wato. Horta ma ogtihiin? Fiirinama iyo fiiriya horta taan idinku soo gabagabaynaya. Waniyow dadkaa horta deegaanka Puntland laftirkeeda yaan qalad laga gelin. Meeshaas Siciid Deni iyo kooxdiisaaba ku harayba.
Dadka aan arkayey ee waqooyi barmarayey soo Puntland kama wada imaan, hadday salaadiin yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin, hadday ciidan yihiin, dadkii ugu qiimaha badnaa ee miidda dadka ahaa waxay joogaan Laascaanood ay joogaan.
Haa, dadkii ugu qiimaha badnaa aad iyo aad.
Meeshaas gruub yar, meeshaas Siciid Deni iyo Hindiga iyo Kabtan Ayuuba ku haray iyo Juxa. Maxaa idinku afartaas ka rabtaa? Afartaasaa ku hartay. Dadka Puntland waxay garab taagan yihiin dowladda federaalka iyo dowladda waqooyi bari ay garab taagan yihiin. Waxayna ku muujiyeen magaalada Laascaanood ay maanta ku muujiyeen. Ninkaa geedka ku xiran dad yaa loo samaynin.
Ilaahuna dhaafi bay leeyihiin wallaahi.
Yaa dad loo samayn. Wuu la haray Puntland, wuu la haray, magacii buu ka dilay, sharaftii buu ka dilay, dad hormooday ahaayeen. Haddana wuxuu ka soo saaray meel yar, meel yar oo laga kala tago ka soo saaray. Wuu dhaawacay, wuu baaba'shay, wuu baaba'shay. Yaa islaam oo naga waday taagan yihiin, yaa islaam ee naga waday taagan yihiin. Madaxweyne xumi marmar uu kusoo maraa, dimuqraadiyaddaa keenta, way dhacdaa. Maamulada kaleba way ku dhacday, maamulada kaleba marar badan ay ku dhacday. Madaxweyne xun kan inkastoo kale ugu nasiibka xun oo Jubbaland ay tahay, Jubbaland ugu nasiib xumo, hal ninaa qodax ku noqday oo baabuur taayaro aan lahayn ku noqday ayaa horta ugu nasiib xun.
Aad iyo aad wallaahi.
Waxaana ugu nasiib badan waqooyi bari. Ninkii ugu fiicnaahay ka bilaabeen, ninkii ugu fiicnaa ka bilaabeen. Reer Galmudug waa soo rarrafteen. Maanta madaxweyne fiican ay haystaan, aragtideeda maanta madaxweyne fiican ay haystaan.
Ilaahay baa na abuurtay walaal.
Maamulada kalena waa dhibcan yihiin.
Waxaasoo ummada daacado, waxaasoo ummada ma tuug ama nin qol waxa weeye nagu xidha baanu kasoo xulan karnaa, ilaa caqli baanu leenahay.
Wallaahi in firdhiya laydin dhaafiyo waa lagu dadaalay, lacag kastaa lagu bixiyey, waa lala dagaalamay, meelo kasta dowladda shisheeye xataa kala dagaalamay. In firdhiya laydin dhaafiyo oo mid wax mataraa laydin fadhiisiiye meeshaa la rabay oo idinla hara, sida maamulada qaarkood ku dhacday mogta, mid idinla hara in laydin fadhiisiyaa la rabay. Laakiin niyow dad ilbaxaa tihiin, waa ka gaashaamateen. Ninkiina waa ninkii idinkugu macquulsanaha soo iri nin kasta oo dowladda federaalka la shaqaynaya maamulada waa nin caqli badan, saas u arkaa. Nin kasta haddaad dowladda federaalka ay markaa joogto aad isku khataarto, aad isku khatar. Firi Galmudug maanta dowladda federaalka la shaqaysaa, firi ay la shaqaysaa, way ku faa'iiday soo ma? Way ku faa'iiday. Xaaf aa ka horreeyey, aa ka horreeyey, aa ka horreeyey. Waa ogaan sida Farmaajo wixii kala raacay. Maxaa laga faa'iiday? Maxaa laga faa'iiday? Waa la isku baaba'ay, dadaa ku dhammaaday, deegaanka waxba ma u kordhin soo ma? Deegaanka waxba ma kordhin. Marka war adiga dowladda federaalka markaad joogto inaad la shaqaysid deegaanka, la shaqayntaaduna ay noqoto inaad deegaankaaga aad wax uga qabatid oo xaqooda u soo dhicisid ood maaragtay oo deegaankayga waxaas u baahan yahay tiraahid ah lagaa rabaa. Laakiin dowladda federaalka isku dhirina, madaxweyne kastuu yimaado dhuunta aan fadhina, meeshaanaan yuururaa, dadka wax u qaban maayo, mashaariic haddii laga furi lahaa waa diidaa. Maaragtay dadki wax Puntland maanta haysta waaye oo dadkii Puntland dhaqdhaqaaqa ay ka wada qaxeen, ka wada tageen, oo meel Xamaray joogaan, meel kastay joogaan, ay adduunka u shaqo tageen. Wixii hay'ada ahaa, wixii mashaariic laga fudi lahaa, wixii oo dhan dani waa hor istaagay asoo Xasan kula dagaalaya. Marka hogaamiyaha xun maruu kusoo maraa dimuqraadiyadda keenta, laakiin waa in laga gudbaa oon qaladkiisa lagu raacin oo waqtigiisu markuu dhammaaday la iska bedelaa. Wareeba qoy bar waa hambalyanaya, ugu nin fiicanaysa ninkaa fadhiyaha, diinaa ka muuqata, akhlaaqaa ka muuqata, hadal wanaag iyo deganaana ka muuqata, afgaabni fir wax badan oo hogaamiye laga rabaa ninkaas iga muuqda. Waxaana rajaynayaa inuu Soomaaliya rafkeeda uu meel sare ka gaaro haddii Ilahay idmo, insha Allah. Waa nin dhalinyaro ah, waqti dheer wuu haystaa hadday meydka u tahay.
Waa nin degan, nin degan waa aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin. Ha, nin degan, ninka noocaas hogaamiya hogaamiyana iga muuqata.
Niyo waxaan rabaa wax yar inaan bisinka igu xigo, bisinkaan siinaa otreer wax yar mud iigal.
War sheekhu, waxaan rabaa erey yar oo waa yarkan walaalkay Sharanshor. Sharanshorow, xumaan ha iga qaadan markaan ku leeyahay dowladda si daacada ula shaqeeya. Waxaan ka wadaa garabkii dowladda inaad tihiin oo bridgeka isku xiraya.
Dadkan garab, dadkan fariin la fari maayo. Waa mahadsantaha otreer, aad iyo aad. Fiiri, horta marka hadda way nagu afjigaan ayaga marka lagu leeyahay dadkan dowladnimo looma tababarin, been maahan. Isaaq hadda dad wuxuu qabaa aqoon-yahane ah, waxbartay way qabaan, laakiin nidaamka qaabka dowladnimada iyo diblomaasiyadda waxay rabtaa deganaan iyo waxay u baahan tahay muxuu ahay, mana yaqaanaan. Hadda inta sano ee ay nimankaas ay raadinayeen qashin wax aan ahayn ciddaas musiibada oo Yuhuudda, cid kaloo la hadasha way waayeen. Fiiriya, ee dowladdoodii ay ka tirsanaayeenna oon shalana markii jabhadahan la aasaasayay ee Daljiro Muudgal anaa ku gelihaaye oo shaqaa ku jirtaay. Muhiimadda waxay tahay, waxaan ula jeedaa koonfur brother, dowladnimadii wallahi been idiin sheegi maayo. Dadkii hore horta way dhinteen oo hadda dowladdaas loo tababaray, laakiin maskaxdii dadkii ay ku abaabiyeen ayaa jooga weli oo mar kastaba isirka waxbaa ka haraya. Dowladnimadii naloo tababaray xilligii Talyaaniga, laano fiiri, 55-tii kasoo bilaaw ilaa 60-kii dowladnimada loo tababarayo koonfur, halka aysan nimankaas kale aysan helin. Marka adkaysi iyo meesha aan ka keenayna iyo sabarka iyo hawsha sida ay isugu xigto, tallaabada la qaadayo, 100% waa uga fiicannahay dadka koonfur, waa uga fiican yihiin waqooyiga. Waxaasna waxaa keenaya qaabkii tababarkii aynan helin, xataa inay afgembigii ay ka qayb qaataan markuu dhacayay Siyaad Barre iyo waxaasoo dhan waxaa keenaya sharci darrada. Yacni waxaan maxaa ka imaan kara kuma fikirayaan, waxaan maxaa ka dhalan karaa, wax waaba sameeyay, hadday samaysmi waayaan ka war, haddaadan dhihin hadday samaysmi waayaan maxaa iigu xiga?
Haa, ila waxa labada dhinacba waa laga eegaa, ma ogtahay?
Waa laga eegaa, haa. Marka hadda markay aqoonsiga iraadaha iyo ummadda Soomaaliyeed aanba ka go'no markay dhahaan laftirkeeda, fiiri, aan ka go'nay markaa tiraa, ummaddan aan kala goyha markaa tiraa, kow dowladnimada horta inay khiyaano qaran tahay way og yihiin. Taas aniga ma mooga ma dhahay, waa khiyaano qaran kow. Waxaa ku xiga haddana dadka laftirkaaga ee wax kaala dhexeeyaanoo Soomaaliyeed markay kuula yimaadaan baryo ah dalka ha kala goyn kan iyo kan waddanka.
Idaacadun baa wax ka tumbaraacaya adiga habeenkii oon kugu dul casheeyeeye ii wad cashadayda. Aniga cashadan kugu cunaa adiga qolkaaga waan la caweeyaa, waxaa la yidhahaa Muse Carre la caweeye, Muse Carre la caweeye baa la yidhaha, qolalka kaleba matako kale lagu jecelay.
Waagii baryada. War maxay ahayd baasha? Maxay ahayd waagii baryaba?
Waagii baryeenis baridinaba jacaylka Cali Siciid iyo reer Gabdoon ka dhexeeya wuu biirayaa, sii badanayaa. Heesta ii qaad, aniga islaamtayda wada qaadno oo markaanu imika aniga iyo Burhaanyare iyo hooyadii.
Waagii baryaba hee. Waagii baryaba wuu biiraya miya?
Waagii baryeenis baridinaba uu biirayaa. Sanad baabanu gebigeygaba wada joogin, haddana jacayl baanu u dhimanaynaa labada iyaduba. Weliba aniga iga daran, anigu waxaba beerkaabas ay kala dhaca. Wuxuu yidhi jabkaagaba waa Jabuuti qabo, adoon joogsan jeel ha lagu dhigo. Jabkaagaba waa Cali Siciid isku doono, waad intaad iska naaxdo ood qof hagaagsan caadiya noqoto ayaa human lagaa soo saaraya, bahalka jacaylana waaba lagu baraya. Marka heestaasi waa aniga iyo reerka.
Chevy trucks are as dependable as the Chevy people who drive them.
Horta siyaasadii buuqaan jecelay iminkun baa lay
They don't need permission to get going.
Miyaa dhamaystiraynaa?
Caqilku waa romantic. Waar miyaad waalantay? Waar aniga iyo Umu Burhaan baa bartaa ka wada qaadno, waa wada jiibinaa. Dadku siyaasadun bay naga barteen, jacaylka inaanu naqaano miyaanay noogeyn, inaanu naqaano miyaanay noogeyn. Oonu sanadkan dhanbe jacaylun ku dhex jirnay, oonu beri horaanu ciraba sanad
War maxaad baa jacaylka barata? Soo dagaal ku jira.
Waar sanadkii dhaweytoole in guursadaan gebiga jacaylku buuxiyey barta.
Oo baalka waa isbaratay ba jacaylkii waxaan.
Oo maciraa sanad igu qaadan lahaa. Soo jacaylku bariga ma mashquulin beriyo dhaweytoole, soo xataa maan maqnay.
Haye.
Laa ilaaha illa Allah, ninku intaaba iguma qaateen waan dumin lahaa. Israa'iil bal islama soo gaadheen.
Niyow, dee jacaylka haddaad u qabtid ee sidan oo jacaylka sidan uu kuu hayo, miyayna ahayn jacaylku reerka dhan baad u haysaa jacaylka?
Reerku Cali
Jacaylkaaguba halkaa keli halkaa unbaa.
Mayar, jacaylkaygu waa Cali Siciid. Marka horeba waxa ahaydeen 18 arday, anigu jacaylkan caadiga qalbigayga degay Cali Siciid baa la wareegay.
Eeg.
Marka hadduu cira Cali Siciid noqon lahaa, waan da Siciid noqon lahaa, waan da ka qalayn lahaa. Laakiin dee eeg, dabinkaa mar horaan ka baxsaday.
Eeg.
Maalintii igu yidhi waxba dib iiga dhig ayaan ka baxsaday, xariif baana.
Eeg, jacayl hadduu kugu jiro wax badan waa inaad xeerisaa. Eeg, waa inaad jacaylka xeerisaa, waa inaad mawlid muxuu ahaa Rooble bu mise mawlid wiilka muxuu ahaa?
Umu Burhaan iyo Burhaan.
Uma Burhaan waa inaad xeerisaa. Eeg, oo weliba qolalka garxaska markaad joogtid dee iska dhiiqayso. Adeerkaa maag in adeerkaa maag wuxuu doona ku ahaado, laakiin qolalka Dhulbahanta hadda cajirad maxaa laga soo diray? Qolalka Dhulbahantu ninkii libaa ka dhiiq diray, qolalka Dhulbahantu ninkii libaa ka dhiiqaysanaya, odaygii buu ku dhiiqaysanaya. Xalay waa yaabay, hadda dacwadaas way kaa taallaa qolka caaw.
Horta Dhulbahantaa noqotaa macal ha noqota, haddii cirraba laygu soo hadal qaado inay dacri igu kacdo miyaad ogeyn? Waan islaabayaa une.
Haye.
Alxamdulilah.
Jacaylkan ninkan manawaalaya jacaylba ma hayo. Hadduu jacaylku hayo, jacaylka reerku dhan ma wada gaari lahaa.
Horta annagoo isjecel
Acdaala maxaa qaldan jacaylku?
Waar horta annagoo isjecel oo heesta isu qaadayna oo masallaha degan oo aniga xaajiyadaydu ay noo baxayso, weliba heestan ay noo baxaysay waagii baryeenis bari. Waar horta Umu Burhaan baaba iga nacab.
Hees waaba hees macaan bay.
Waxba maad fahmin baan kuri, annagoo honeymoon ku jirna ayuu reerka
Idinkoo honeymoon ku jira.
Ayuu ciidan naga soo duldejiyey. Umu Burhaan baa markaa iga nacabay naciraba kuwad bay tiraa miyaad u gal ku soco.
Hay fursada xaggaa u riixi haye.
Marka tan waa ina ciro tan waa ina ciro duqayntiisa waa ku wada soconnaa, wax kale mooyaane.
Heestan Xalay saa toobigu waday baa ninka odagaaba ku hoos dhigay, ma garat?
Haddii ciraba la yidhaahda baan
Weligaa jacayl ma kugu dhacay? Waxaa su-aale ka mid ahaa, jacayl ma kugu dhacay weligaa? Balwood ma yeelatay weligaa? Mar baa qaylaatay, markiina waa lumaa tiri. Ma garat? Xaggan kalea lagugu riixay, oodii baad beera ka laaday, ma garat? Waaba lay soo dirayba markiiba.
Horta dani weyne horta Dani weyne nin weyne siyaasi ah oo dadka siyaasiyiinta waa la weydiiyaa noloshooda caadiga iyo waxay soo mareen, taasi waa iska caadi.
Markiiba.
Intaa ciro markay maraysanayo isma xijin kare, odaygu dibun baa qaadanayaaba. Halkaa yaree dambe maskaxdu ii fadhiyaayo, baarkin buu igu jiraayo. Dadka qaarna waxaa la yidhaahdaaba hay taabanin haddaan halkaa yare booska yar ku geliyo, meel yar baa dadka u banaano, haddaan halkaa ku geliyo mise haddaan kabcada ku jiro la yidhaa cirraa bartan maraya mee awowgii baan odhanaya haddaan canaaro
Hay, laakiin yaro macaanee liibaan, ma garat? Meelaha foga gaagaarin laftaa jibin, ma garat?
Hadda taaga waaban ka xishoodaa.
Dee tol iyo xigaalla waa tihiin iyo seedi, dee tol iyo xigaalla waa tihiin iyo seediba yaa.
Seedinimada dabinkaa seedinimada waan ka baxsaday xagga ina ciraay.
Ha, marka aad ha noqon kuwan Cabdalla Ismaaciil ee dadka lafta jebiya markay dadka isku dhacaan. Waa niman ka guusan weligay ma arag hadday ku caayaan.
Alla waa kaa bilaabay Cabdalla Ismaaciil.
Maya, wallahi ma inaad wallahi si dhacaa kuusha anu ma lafta ka jebiyo ma jecli.
Iyara dhegeyso, iyara dhegeyso. Haye, iyara dhegeyso, iyara dhegeyso.
Maya, horta sidoo ku dhameeyo.
Adiga haddii imkaan kor dhiga Cabdalla Ismaaciil dhiigaa kuu karaya, anna haddii Cabdalla hordhigo dhiigaa
Maya, anigu ma jecli wallahi laftigaa jebiyo. Day maalin baa oday gaboosay soo qaatay naasi soo yeelay.
Halkaa Cabdalla Ismaaciil kugu jiraan baa nacira igu jira. Cabdalla Ismaaciil habeen Bal adigu habeen miyaad seexata adigoo bilaa Cabdalla Ismaaciil?
Maya, anu meel fiiri.
Maya, anna habeen anoo bilaa ciraa ma seexdo. Waa caadi.
Anu lafta ma jebiyo, anu lafta ma jebiyo. Sharaab, sharaab, eeg, eeg, inaadeer eeg, fiiri sababtaan kuu sheegaya. Aniga waa isku dhacnay TikToka, mid mid qabta waa la waay. Teeda kale, ninka raggaa si gonimaa loola dagaalamaa. Markay ku caayayaan laftay jebinayaan. Dhaq wax ka dhaqan xun wallaahi bilaahi oo tallaahi weligay maanu garxaysa. Waryaa, sidaa waxay kuu dilayaan, yuhuuddi kuu dilayaan. Fiiri, maalin baa odaygii bay soo qaatay, naasi u soo yeeleen, anigiiba ii soo mid east liyaa maarata buura east ma taqaan?
Oo maxay uga yeelin? Waabu lahaa marka hore.
East buura maaha. War odayga boos laftigiisii iyo east iyo aniga naasay noo soo yeeleen naaso.
Maya, ciraan Ciraan moodana digu tiri naasay u yeelanaysaan, waabu lahaa marka hore.
Cirawa laftiisa u yeeleen.
Dee wuu lahaa isagu.
War ka daa, ka daay, eeg, eeg, anay soo qaatay. War waxa iga ceshaan, wax iga ceshaan waay.
Ay, horta
Mid mid waa isku raacayaanba wallaahi. Hadda adiga ma isku kaa raacin haadhe wallaahi. Adigu Musa Cabdalle kali soo malihid wallaahi, soo kuma dhaaran oo bilaahi kuma dhaaran oo tallaahi kuma dhaaran. Xirsi Cismaan raac banal bahante ugaar camal kuma jiraan. Musa Cabdalle, Musa Cabdalle soo maaha kuwa kale ahay kitaab intaas ma taqaanaa? Wallaahi se ii kala harin oo bilaahi kala harin. Dhaqan midgaan bay leeyihiin. Allah cay xuma waryaa, xitaa kaama xishoonaya. Waa waxaan adduunka la yaabay. Mid isma qabtaan, eeg waridee. Markaas waxay yidhaha ma taqaanaa maxaad la cabanaysaa uun? Maxaad la cabanaysaa ma taqaanaa? Nacay wey sidaad wax u karbaashtid, sidaad u karbaashtid maaragta. Waxay yidhahdaa uun anna cayda ma aqaan. Maxaad la cabanaysaa? Waa yaab. War maxay ka wadaan maxaad la cabanaysaa? Markii dambaa golofsi xidhaana, golofsyo xidha, ma garat?
Ereygan caan bay u leeyihiin, ereygan caan bay u leeyihiin. Berigaan idhi waaryaa.
Maxaad la cabanaysaa yidhaahdeen, maxaad la cabanaysaa?
Waxaan
Ku caayayaan carruurta, carruurtaadaa wastaa waa caydoodu. Carruurtaada weliga carruur wasti maarta adigu.
Alle dee naga daaniyo waxa, dee naga daaniyo waxa.
War waa wax dhaqan xumuux.
Dee naga daa waxa.
In adeerow eeg, maalin dambe golofsyada
Naga daa dee, naga daa. Qofku waa doqon iyo waxbaa la yidhaha, laakiin naga daa waxaad wado.
Ha naga wada xaniya.
Markii dambe gloves la xidhay, gloves xidheen baan la xidhay. Naag baan ka xidhay, nin baan ka xidhay, jin kasta waan ka xidhay. Markii dambe barnaamijka waa iga carareen, ma garat? Show maxaad la cabanaysaa? Waa nacay. Eeg masi kaa celi wey saan aan kuu cayno noocay.
Waa tolay noo daadee geedna xidid.
Anna waxaas kuwa TikTok joogaasha.
iyagun baynu la dhalan. Waxaa xunun baynu war horta ii dhegeyso.
Anigu kuwa TikTok in anigu kuwa TikTokaan sheegaya deeto ama sheegaya.
Haye, dadka xunun baynu la dhalanay, geedna xididlaan ma baxo nimanku.
War mid mid qabta waa waaye.
iska daa.
Hadda adigu meedahay ma leedahay wax mid iga qabta waa waaye. Wallaahi mid mid iga qabta waa waaye. Wuxuu maxay ahaayeen baa?
Inoo daa, Iska daa, way la dhalanay, waxaas bayna la dhashay.
Ya heestu maxay heestani waa hees khatara, ma garan?
Ya.
Heestani waa khatar.
Ah, Waxaa la yidhaahdaa waagii baryeenis baridinaba uu biiraya. Umu Burhaan markaan ku dhaha salaamu calaykum ba subaxii soo toosaba jacaylkan ba igu siyaadaa. Marka heestaa waxaan u jecelay waagii baryeenis baridinaba subax wanaagsan ba wuu nagu sii siyaadaya sanadka. Marka dadka jacaylkun baa garanaya, de qoladan ciidagalana anagu waxaanu nahay dadkii jacaylka u dhintay.
Libaano, su'aal baan ku weydiinayaa. Waa inagii oran jirnay Garxajis baan nahay, reer Kiblaan haddaan xukunka qabsano Gooja Caddi iyo Laascaanood lama iman karayo, laandheerayaal Garxajisaan ahay. Weliba waxaan nahay laandheeraya Habar Yuunisa, Cabdalle Ismaaciila, Ismaaciil Caraan laandheeraha. Haddii cira fuulo wax kasta waa dubeynayna baa yidhi, wax kasta waa laynaynaa, cid kasta waa qabanaynaa. Odaygii jireerka ayaa yimi Laascaanood, cirana kii kale wuu soo socdaa. Laandheer Muusa soo caray. Laandheernimada taasaa laandheernimadii Garxajis ma sidan ba mise jacaylkii baa dhasho? Meesha waa laska imanaya jacaylkeenidii aad garanaysid. Ninkii waa yimi, kii kale waa soo socdaa. Maxaa xala?
Yaa soo socdaa?
Tee fiqina waa yimi nacaayi jiray.
Waar horta maanta waxaan arkayay taandhadii Muse Carro shir la qabanaye, ma sabtida ah?
Waa sabtidii haaye.
Maasha Allah, wale landheeri waa shiray.
Haa, sabtida wey. Waa ka guur, annagu ka guuraynaa dee, waa ka guuray dowladda.
Laakiin dee dhul inaan ku leeyahay maydh miyaad ogtahay Muse Carraysiiyeen?
Reej baadiyaa ku siiyey.
Allahu akbar, ina Sheekh maydh bay siiyey. Waxaan leeyahay laba baloog oo xeebta ku yaalla maydh, halka taandhada laga dhisay qarmiid gal, halka taandhada laga dhisay agteedaan laba baloog ku leeyahay.
Kii maayarka ahaa.
Alla kii maayarka ahayna Sheekh maydh bay siiyey. Muse Carruhu waa maxaan ku jecelay aan kuula joogaa minaan
Xagga walaalkii baa ila jooga.
Dee ma inaan iskala kaa fadhiyaad moodaysaa? Anigu Muuse Carre cidaan ahayn Habar Yoonis maag fadhiyo. Cali Siciidna uu qalbigaaba iyagu igu jiraan, dee iyagu waa madaxa.
Haye.
Marka Cali Siciidka iyo Muuse Carraba laygama soo maro.
Yaanu iska reex Xamar baan ahe. Haye.
Waar markaasaan waxay igu idhahdeen in adeer Liibaano, mar haddaad ciro dhistay oo waxa weeye aad na dhistay oo aad magacayagii sare geysay oo aad noo hiilisay, in adeer wax kale ma haynee, labadaa baloog ee maydh ku yaalla xeebta ah guri aad ku dalxiisto dhiso. Haddaba wallaahi.
Oo ni annagu talo maysiinay haddaad doonto wax.
Ilma adeeray, waxaan markaa anigu isweydiiyaa, bilaash idinkuma jecli Muuse Carrowe in yar yar sug Fadxiyow, bilaash idinkuma jecliye. Muuse Cabdallihii aan dhisayna waxay lix midhoo laxooxa lacagtood bay iga qaadeen. Muuse Carrana laba baloog oo xeebta ku yaalla bay igu idhahdeen gurigana weliba waa kula dhisayna. Saan may anaa ku filan.
Oo xeebtaya.
Wallahaygaan ku dhaartay, halka taandhada ka dhisanaysaan waa dhulkayga agtiisii jaar baa laahay, xeebta maydh baan leeyahay, bahal hudheel oo kala jiidan baan ka dhisaya. Markaa magaalada Hargeysa fasaxana waxaan joogaa maydh, 2 biloodna maydh baan joogaa, 2 biloodna masallahan joogaya. Waana ii qorshaysanto bahal hudheel oo caalami aan ka samaynaya iminka markaan dalka imaado. Xoogay dhul anigu xagga dhulkaan hanti maal gashadayo, masallaho dhan baan dhulka iibsado, intaasaa ii taallaa. Marka dhulkaasaan isku celcelinaya, bahal hudheel oo caalamiyaan ka dhisaya. Halkana shaqa yaroon ka wadwado, intaasaan isku habaynayaa, dhac bahal yaroo hudheel oo caalamiya oo magaalada iyo maydh iyo hudheelka inta u dhaxaysana bahal laamiyaan ku shubaya. Laamidana waan maalgelinaya, dowladda cusub aan dhisanayo ayaan ka qaadaya daamurka iyo rinjiga. Magaaladana solar baan ku wada rakibaya. Muuse Care magaalada waxa weeye hodheelkii dalxiiska Liibaan weeye.
Ni anigu waa degaya, ani laftagaygu.
Alla waa meel Ilaahay lagu sugo maydh, waa meel Ilaahay lagu sugo. Afarta qof ee inalayaalka ee dhaxalka ku helay ee Ismaaciil Care ee iyaguna
Warkaas way degaan, ku badan yihiin be mawaalaya.
Waar waxba ma degaanay laya reerkaa dhoofay na sug, inalayaal bay haynoo hablay guursadeen Muuse Carre.
Barigii hore.
Waar habla Muuse Carray guursadeen ma laha magaalada. Magaalada waa Jibriil Aadan.
Waryaa Meesha musacru meesha waa nabad guur, waa guuray, waa guur
Waar naga aamu nin reexamar, waar reexamar baa tahay, naga aamu.
Kaysow aduu Reexamar baa tahay, caaqilka dhegeyso.
Annaga na dhegeyso.
Dee yaa meesha u badan kan Musaarow?
Waar magaalada jib waar annaga na dhegeyso.
Dee waa Jibriil Aadan unbaa magaaladaba iskala degan.
Waar horta na dhegeysatay annaga na dhegeyso.
Waliba beena noo sheeg wallaahi Muuse Ismaaciilkaa ku baa labade.
Kaysow, i dhegeyso, ha iga degdegin, na dhegeyso.
Haye.
Ilaa anaga dhulka waxaana si musa waxaanu ceel baan u qadnay Muuse Ismaaciil oo Mursal baanu diyaarad ugu soo qaadnay. Mayna siiyaan hadday leeyihiin. Heeg ninka furaha sheekha haya waa ina Sheekh Maydh, waa Muuse Care. Reerka Jibriil Aadan baa degan. Saddex habrood oo Jibriil Aadana waxaa guursaday saddex nin oo muxuu ahaaye qoladan Daala degta. Daala kama sokeeyaan reerka lagu yidhaahdo Qori Jarato.
Qori Jarata, haye.
Ah, Qori Jarato markaa waa reer Daalo aan dab ku kala baro eeg. Qolada Cabdalla Xamuud la yidhahdaa waxay leeyihiin magaalada miyiga gaab. Qolada Cabdalla Xamuud la yidhahdaa Ceerigaabay leeyihiin, waa dhashii magaalada Laasa Surad iyo meeshaana Cabdixaamid baa degaa.
Ceerigaabo.
Magaalada Maydhna Jibriil Aadan baa dambaaba, Jibriil Aadan baa dambaaba, wayna Cabdilqaadir iyo Caseer Cabdilqaadir iyo Khadre iyo qoysaskaasaa dega oo magaalada iska leh oo xaaraan ku leh, koota ugu xidhanta. Saddex inan la yaala oo magaalada degay oo beera habla leeyihiin iyo dhul habla leeyihiin, dhaxlay iyo guryo habla leeyihiin ku joogo weeye. Waa marti, waana inan la yaal. Intaasina waxay kasoo daadegeen buurta iyagoo markaa kalluun yar soo doontay ayay meesha degeen oy guursadeen. Deegaan maaha, laakiin wayse soo galaan oo dhulkooda iyo deegaamadooda ayse soo galaan. Reerka la yidhaha Jibriil Aadan iyo reerka la yidhaahdo Qori Jarato. Haddaad fahantay. Magaaladan Ceerigaaba la yidhahdana Cabdilla Xaamud baale. Intan Daala iyo dhulkana Qori Jarataa degta. Muuse Yoonis iyo reerka la yidhaahdo Urur Sugana waxay degaan Warsangeliga isku xadyiin. Qoladan kalena xaggan kalena Dhulbahantaa Muuse Turwaaga iska soo galaan. Cabdalla Xaamudkuna waa Laasa Surad, Sacad Yooniskuna waa Ceel Afweyn. Horta dee saasaa loo kala degan yaho, deegaanka loo kala leeyahy. Aniguna caaqilkii reerkaan de wixii baan garanaya. Marka haddaad maqasho
Sacad Yooniska meesha busaaradda maxaa geeyey?
Waa bankaasay degaan oo eeg, reerka la yidhaahdo Sacad Yunis iyo reerka la yidhaahdo Muuse Cabdalle idahay dhaqdaan, waana Bayndha Deeqo. Bayndha Deeqo dhan idahay dhaqataa. Bankan Karamaan iyo banka Darar Weyne idahooduu daaqaa, wankan barida weyle meesha yaalla. Marka ilmo Bayndha Deeqa ay hooyadood islaantii Bayndha Deeqa adhi lahayd, markii ay dhimatay ayaa xaynteedii adhiga kala qaateen Muuse Cabdalle. Qolana buurtay la fuushay, qolana bankaa Karamaan. Marka adhigay dhaqdaan reerahaasi. Reerkan la yidhaahdo
Marka islaanta Indha Deeq Maciise Muse yee yahay horta islaanta Indha Deeqdu?
Islaanta Bayndha Deeqaa.
Ha, islaanta Indha Deeq leeyahay, indhuhu ha dhacaane, yee yahay?
Aadan Ciise ahayd.
Oo Aadan Ciise, ha, haye.
Marka reerkan Jibriil Aadanna waa reer xadaariyiina oo wada aqoon-yahana. Markii imka Canada aan tegey baan ka Australian tegey, ilaanta Muuse Care ee la yidhaha Leyla Qaadiraa diyaaradii saartay. Waxaan tegey Canada, xafladii dhammayd waxa soo qaban qaabisay casuumadii ugu weynaa Caseer Cabdilqaadir walaashii islaanta weyne Khadra, oo iyana waa Jibriil Aadan. Reerkan kaaga sheekaynayaa ina Sheekh Madar, ina Sheekh Dalmar baa isoo qaraacay. Wuxuu igu yidhi, "Liibaanow, in adeer, mar haddaadna dhistay oo aad reerkii Siciid Garxajis dhistay ood magacayagii cirka geysay," talaayo tacabkayba Muuse Caraa bilaa xil noqday. Reerka iyagii magaca geysay ood magac noo yeeshay, in adeer, laba baloog oo dhula oo xeebta ku yaallaan ku siinaynaa. So saddex maaha. Reerkii Muuse Cabdallana intaan ugu tegay goodii weyn unbay guraan laxooxda lacagteeda keen. Ilaahow haddaan labada reeroodba been ka sheegayo, qabri baa iga dambeeyo, qiyaama sugaya iyo cadaab. Haddaan labadaa reerba aan wax ka kala sheegayo, waxaase la yaabay reerkii aan madaxweynaha ka dhistayna laxoox bay weydiiyeen, iska daa nusbaloodhe. Reerkii aan adeerkood ridayna maydh bay aad ku leedahay dhul. Iminka haddina Sheekh Madar weydiiyo ka kula jooga Liibaan dhulkiisa halkuu ku yaallaa dhe, TV bay ka duubeen, way soo direen. Midda kalean haddana idiin sheegaya, Muuse Care wax allaala wixii dhalinyar bajad ay qaadanaysay cidda bixisay maad garanaysaa? Mayna ciraad moodaysa wax bixiyey? Wax kama soo noqon jirin. Allahaygaan ku dhaartay inaanay halka soo noqon jirin oo odhan jirin, Liibaan oo culayska iyo dalladaha iyo haweenka iyo garabyada iyo mudaharaadada sideed iyo dhaqaalaha u abaabushaa? Nin baa dhiiba Muuse Caraa oo yidhi weliba i qari oo dowladaha shirar waaweyn lale. Yacni wax allaala waxa bajada ninkaasi saaq buu ka baqanaya, waa la yaqaana, waa caan, waa rich, waa multimillionaire. Wuxuu yidhaa, "Maxaad u baahan tahay?" Saana kuwa waxaad ku shubtaa 5,000, halkaa waxaad ku shubtaa 7,000, halkaa hadduu maqlayo wallahi wuu dhegeysanaya. Wallaan idinku dhaartay wax allaala wixii dalka Waan isaguna waan qaranayaa.
Caaqil, ninkaa qari, ninkaa qari.
Wax allaala wixii la waday ee dhaqaale ahaa Wallaahi inaanu ina Ciro habeen igu odhan, Liibaano culayskaad kala wadaa maxay tahay? Iyo ninkan khasanada akoonkiisa intaan madax Facebookayga soo odhanaya ku shuba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, habeen imuu odhan miyaad aroosanaysaa, miyaad joogtaa, miyaad dhimatay, miyaad nooshay, culayskan inta leegseed u dabartaa, xaggee dhaqaalaha ka keentaa iyo farsamada. Halkaa waxaan ku soo gaadhay 7-daa sano odayga Muuse Care. Weydiiyana haddaa taqaanaan, waa ninka idinku taajirsan weeye. Maya, anigu ma odhanayo ciddaas kaye, waayo dee shuruudaydaaba ahayd laysma sheegaan, waayo dana waaweyn baa dalka ka yaalla, dowladdii doontana way qabsan kartaa. Laakiin ninka yacni halgankan halkan waxaan kusoo gaadhay reerka Muuse Cara la yidhaha. Marka bilaasha moodina inaan intaan soo casheeyo big odhanayo Muuse Cara isaga imanayo, bilaasha moodina. Heeg, jacaylku qalbigu ka soo degaa, maaha bahal iska yimaado oo Liibaanana Muuse Carre iska jecel yahay. Markay dowladda aragtay saan Muuse Carre u jecelaya, u doodaya le dowlad bilaa Muuse Carre waa bilaa rinji. Iyagaa yidhi idaacad bila Garxajis bilaa Liibaani waa bilaa qiimo. Marka horta Muuse Carre waa laandheere, laandheere weeyaan ee waanu kala durugsanayno.
Oo Liibanow, waxaa adigu garatay kuwan ay dhaqaalaha ku bixiyeen maxay u garan waayeen?
War wallaahi waxaan adigu kaftan baad u haysataa iyo dacay. Allah igaan ku dhaartay, 7 sano waxaan ku shaqaynayaan ku yidhi. 7 sano waxaan ku shaqaynayay. Nin baa lahaa Muuse Carraa, Cirana waa ogyihi.
Marka iyagu nimanku maxaa qaldan? Nimanku waxaas dhan way ogi, maxaa marka maxay caadi u noqon waayeen? Waa maxay waxaan oo caloosha taagan?
Haddana isug de bal adigu intaad Canada la hadasho waxaad tiri xafladii Liibaan yaa qaban qaabiyey ee ballaadhnayd?
Sax.
Khadra Cabdulqaadir way maqlaysaa, Canaday joogtaa, waa reer Toronto.
Waabay daawatay inta qolkay timaadaabe.
Miyuud gal, miyuud gal. Khadra habeen may fadhiisan Liibaan talaay ka kacaay, Liibaan baa magaalada soo galay, Toronto joogaa. Waa Khadra Cabdulqaadir, eedo enada eedo Liibaanow, eedo Liibaanow. Maalintii dambaan deetana Gadar tegey. Haddana qiso kalaan idinka sheekeynaya, Khadra Cabdilqaadirna soo kala dhex martay. Gadar markaan tegey ayaan arkay dhalinyaro badan oo dee Garxajis oo iska dayacan. Markaan dhalinyaradii arkay ayay idhahaan, Liibaanow, dee wax nala qabo. Waxaan waayahay, gurigii Muuse Carahan tegey. Marka guri guri bay u degan yihiin. Gurigii Muuse Caraha intaan tegey oo aan alaabiyo oo dhan wixii ka dhinaa soo iibiyon, qof iyo sariir ka kale kaa kale, oon dabadaana waxa ka cunin intaa shaqo helaysaan, siifiyadii la qoray, oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u tago, nidhi noola hadal wasaaradda difaaca oo ha naloo furo shaqada, oo yacni kii bilaa sharciya iyo kii bilaa warqadaba la habeeyey, oo aan qaar xataa Xamar warqada uga doonan shahaadooyinkooda usoo bedelay, oo waxaaba ka mid ahaa ina Mahdi oo uu dhalay caaqilku oo Maxamed Aadana, ayaan isagana Xamar warqadii uga soo bedelo, wixii baan u habeeyey. Markay dhallinyaradii igu badatay ayuunbaa Khadri dari lahay soo qaraxday. Saane Khadraay, u soo dir kuwan alaabta inta ka dhiman lacagtooda. Markaasay u shubta, say gurigii ku wada gogladeen. Saane waryaara, ciddadiin baa idin soo dirtay, intaana qaata. Hadda eeg, markaa dadkan aan ku shaqaynayay anigoo Muuse Carray ahayd, haddaan dad wax tarayo, haddaan mid diyaarad saarayo, haddaan mid meel geynayo, haddaan mudaharaad wado, haddaan basas karaynayo, yacni qofkaan idhaahdo Muuse Carre shub, aan Ciro hortiisa inaan ka idhi miyaa laydinka sheekeeyey? Ninka magaciisa isagana sheegi maayo mar labaad. Oon lacagtii u horreysay ee buurta cidda bixisay miyaa garanaysaan? Ninkana uu fadhiyey, Ciru dhinac fadhiyey shirweynihii London. Weydiiya, waa nin weyn oo siyaasi oo qurbaa ku nooloo Muuse Carraa. Mikrofoonkii baan qaatay. Garxajis oo dhan baa hoolkii weynaaye maalintan iyo Boqor Buurmud aan wada soconay ayaan mikrofoonkii qaatay. Markaasaan idhi, horta maanta guushan lagu dabaaldegayo cidda iskale miyaa garanaysaan? Seeraan maya. Saane Muuse Carre. Saa la yidhi waayo. Saane ninkan idina fadhiya waa ninkii maalkii u horreeyey shubay. Ninkii labaadna Cali Siciid buu ahayo, keligii Garxajis ninkan u bixiyey 10-kii dollar, 10-kii kun ee dollar ee u horreeyey dhiibay buu ahaa. Keligii Garxajis baa isagana la yidhaa, waa number 2. Ninkii dhaqaale u horreeyey dhiiba buurta Gacan Libaaxa la yidhahdana Muuse Carro ahaa, oo wallaahi waa caan caan dhalay weliba. Isagana sheegi maayo, shuruud baa ka taallay. Muuse Carro waxay xadaariyin ku yiri intay balaayada hoosta ka dhiibaan bay odhanayaan carna sheeg, carna sheeg. Ninka kalena Cali Siciid buu ahaa ee number 2 ahaa, isaguna 10,000 ee dollar dhiibay. Marka bilaash intaan ag fadhiya ama waa Cali Siciid ama Muuse Carre. Marka hamoodina, dadku way shaqaysteen, dadku quality-ga iyaga iska kala tusaya oo qiyamkooda istusaya. Reerka labaad ee aan fadhiisan waa Ugaadh Cumar. Waxaan tegey Gatiitaley, waxay dhahaan Liibaanow soco. Saan xaggeen u socdaa? Sinaan kaale beerahan garowgaan ku daawadsiinaynay. Se Markaan sidaa u tallaabsay bay yidhahdeen ilaa iyo intaad socon karto beerta adiga ale. Hadda garow baa ka baxay. Ugaadh Cumar weeye. Saa socday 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 saana war bakhaylnimada iska daayo, ilaa geel jiraato ma daalayside, reerka bartaa ugu joogso. Adigu markaan 4 minit socday baan idhi intaasaan leeyahay, waan daalay. Sare war maad daalin, hore u soco. War reerkay guri socodka halkaad ka bilowday iyo halkaad tegayso intaa adigaa le xariiqo. Saana maxaan ku mutaysta? Sare inaan laandheeraa tay oo magacayagii baad cirka geysay oo sharaftayadii baad cirka geysay oo laandheeraa tay. Mar kasta maxaan soo hadal qaadaan idinku idhaa? Ugaadh Cumar, Cali Siciid iyo Muuse Carre. Tacalaa shaydaan ku yaal. Garxajis oo dhan intaad isugu yeedha waxaad tidhahdaa Liibaan nusbaloor ma idinka hayaa? Beer miyaa ku maamuusteen? Dee miyaad siisay? Bal Muse Cabdalle weydiiye, waxaad tidhahdaa Liibaan laba tallaabo oo dhul oo deegaankiiniyo maley maxay ku keenay reerkii kursiga aan u keenayna inay yidhaahdaan laxoox iska bixi. Hadday yidhahdeen dhulkaasaad leedahayna bal carda ood soo weydiiya adigu nin Muse Carro laandheeraa baa tile, reerku waa tole. Hadday halkan fadhiyaanna ha soo qabsadaan. Maxay Muuse Carre igu siiyeen laba baloog oo dhula oo xeeb ku yaala oo yidhahdeen Liibaan oo ku dabaalo, anoon dhul daydaynan weliba weydiisan? Ugaadh Cumarna ku gartay beerahiina garowga Liibaan halku socod ka bilaabay halkuu ku dhameeyo ha qaato. Reerkan u tegayna igu yidhahdeen adiga askartaadu waxaad qabtaa 120 laana 12 daro laxooxa. Markaa eeg Muse Cabdalle markaa halkay ka keeneen? Anuu markaa Ugaadh Cumar marka la yidhaahdo feer baan ku dhufanaya. Biliibaan Ugaadh Cumar maaga arag. Muuse Carre marka laygu yidhaahdana haddii ina yaroo Habar Yoonisoo wada socdo Muuse Carreyey, Muuse Carrahan dhinacan soo gashadaa. Gadar oo dhan caan baan ka ahaa. Liibaan halkuu jooga? Gurigii Muuse Carraha. Liibaan soo daydaya Muuse Carraha. Liibaan halkuu fadhiyaa? Muuse Carraha. Waa lay taag waay. Dhallinyaradii Gadar oo dhan baa yidhi waryaahe iminka mid caaqil noo wada ahayn la caaqil Garxajisaan ahaaye, maxaa Liibaan dhigay baa layidhi guryihii Muuse Carraha. Saane waryaara wixii ku jecel baa dee la jeclaadaa. Muuse Carre markaa annaga wayna jecel yihiin, wixiina jecel ayaanu jecella. Ugaadh Cumarna wayna jecel yihiin, qiyam bay noo yeeleen, waxaanu ka mudnayn bayna siiyeen, annaguna waxaanu ka mudnayn baanu siinay, tol baanunay, waanu isjecellay. Marka aniga markay Muuse Carre noqoto, haddii caawa laba ay dhintaan xabaalaha Muuse Carraan taaganay. Laba Garxajis hadday dhintaan umida Muuse Carre yahay, ka Muuse Carraan ciidda ku rogaya, been maaha. Marka Cali Siciid iyo Ugaadh Cumar iyo Muuse Carre laygama soo agmaro. Cabdalle Isxaaqna waxaan ku jecelay mudaharaadka ila qayb qaateen. New Hargeysa quraata laga mudaharaadayay, dhagaxay ila shiidayeen dhalinyarada. Cabdalle Isxaaq baa ila shaqaynaysay, iyagana waan jecelay, ficilkan ku jecelay waa intaa. Marka Muuse Carre aniga laygama maro, laygama maro dhinaca Muuse Carre laygama maro. Hadday Soodaani tay, hadday ina Qaybdii tay, hadday tay waxa weeye Khadar Cabdilqaadir, hadday tay waxa weeye ina Mahdigi Burcay la shaqaynay, hadday tay waxa weeye askarigii badbaadiyey yaree Muuse Carre gurigayga joogay ee la yidhaahdo Shaakir ee qoriga ku qabtay naftaydaba badbaadiyey. Muuse Carre nimanka naftayda ku aamina weeye. Lande naju salaam naju weeye nimanku. Markaa waa madax tan iyo qiyaamahana waan wadanaya Muuse Carre, waana la degaya. Da ninkan kule hodheel baabaan ka dhisanayaa meesha Jibriil Aadankaas iyo laandheeraha iyo aqoonyahanka iyo dadkaasaan iska meesha taandhada laga dhisay lay dhale ayaan ku ilaabaya waayihii xumaay Muuse Cabdallana soo kala maray. Kalluunkaas salmon baan cunayaa fresh, maskaxda wanaagsan. Markaasaan waryaareen Jibriil Aadan iska warrama, ma fiicantiin? War waa Liibaankii laandheeraha ree gabdo nacala shaydaan ku yaal qurux badana. Intaa yaree laangaabku dalka iga tegayaaba iiga dhimanba hodheelkayga aan ka dhisaya maydh. Dowladda cusubna waan dhisanayaa. Mashaariicdana dowladda markaan sidaa uga soo qaado Muuse Carre cidaan hayn siin maayo. Dowladda aan dhiso markay shaqada saa u noqoto, ma Ugaadh Cumar baa tahay? Ha gal adigu. Adiguna yaa tahay? Muuse Carre gal. Adiguna yaa tahay? Cali Siciid haa galadna nacala shaydaan. Adna yaa tahay? Cabdalle Isxaaq gal, kuyuga gal. Intiina kale reer Cawl ceel baan u qoday, magaalo guriga same la yidhaah bay leeyihin. Imay odhan Liibaanow Liibaanow. Beeray bay kala qaybsoona magaaladii bay, beeray bay kala qaybsoona magaaladii bay, beeray bay kala qaybsoona magaaladii bay. Inankoodii baan diyaarad ugu soo qaaday. Garxajisnimada ciro la dhisayana waanu la sinaa. Xaggeed joogtaa imay odhan ay soo aflagaadeeyaan mooyaane. Reerka la yidhaahdo Muuse Cabdalle iyaga habay igu soo hadal qaadin. Iyagu waxbay igu yidhahdeen 120 laana oo laxooxa keen. Car waa kuwaase wax kala hay sheegtaan. Car car maalin qudhaato waddan intaan tegay xafladii dhigay Muuse Cabdalle hala arko. Aniga idin sheegayo Leyla Qaadira diyaarad bay saartay oo muxuu ahaaye ina Cabdilqaadir Canada Toronto xafladii bay lahayd oo ina Leyla Qaadirada Muuse Carre Australia joogtaa waa tii diyaaradda Sydney iyo Melbourne iyo Australia igu tiri ku daawo kan guruga iyo geela ku daawo diyaaradda ah ee maalin dhan diyaarad ii kiraysnayd, helicopter baa maalin dhan ii kiraysnayd. Nacalaa shaytaan ku yaal.
Markaa ninkii Muuse Carre raaca cirkaa sare ayuu tegayaa. Daba maqlaysaan? Iminkana qolada Habar Walbaan dhisayahay, bal cidda ugu gobsan baan eegi doonaa. Riyaadna way iga soo casuumeen, malaa casuumadooduna been bay noqotay. Sheekh Subeerna waa ka ay maqlaayee. Waar hooya, Habar Walla saas umaan u kala ammaanaya aniga. Reerka haddaad bustaankaa yare Arabsiyo beer iga siinaysaan, haddii kale kolba reerkan dhisayo un baan anigu saa u eegayaa. Haddaa Muse Cabdalla igu noqotaan, hadda imika laxooxi weydiiye oo Arabsiya markaan idinku imaado waxaa tiraa Liibaan iska bixiya laxooxda. Markaa Kaysow, jacaylka Muuse Carre bilaash ma aha. Muuse Carre way shaqaysteen. Jacaylka hooyada dhashay caruurta iyo aabbaha caruurta dhalayba caruurtiisa kala yaqaana. Marka anigu caaqil reer ardaydiisa kala yaqaana maan aha. Waad maqlaysaan? Caaqil ardaydiisa kala yaqaana oo kala jecel buu ahaa. Uga maqasheen. Marka hodheel baan garowgan cunayo sida Xaaji Cabdiwaraabi uu cimriga garow.
Liibano, Su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Gaboose hal qof oo Muuse Carre ugu waayey berigii siyaasadda oo ururka soo furtay. Maxay tahay marka qolyahan meesha qabsaday carada ku jirta, ninkan carada ku jirta, qolyahan meesha qabsaday dhibaatada carada ku jirta reerka maxay tahay?
Muuse Carruhu waa qabyaalad.
Ilaa hal qof Gaboose kalama socone, reerkan meesha qabsaday waa maxay cuqdadan iyo waxaan haye ee albaabada u xidheen ee waxaan maxay ka tahay? Ma wax horaa ina Gaboose lama oran karayo qof la socday lama arkeen niman kale. Wax Gaboose la socday qof waxa codka siinayay reesigu leeyahay, soo ma ogid? Ururkii oo Barwaaqo waxa codka siiyey reesigu leeyahaayeen soo saaray. Hal ninoo Musacara uma codeen wallaahi ah. Marka maxay tahay waxani?
Warda anigu miyaanan nin reer Gabdoon ahayn? Anigu haddaan nin reer Gabdoon ahay, dee anigu Siciid Garxajisoo Habar Yoonis oo dhana iyo Bacawrala labadoodaba waan dhisay.
May waa tahay.
Sababtay aniga Muuse Carre ilaa iyo darajada waddan kastoon tago dhaqaalahood iyo hantidoodaba ixtifaalaadka Liibaan ugu dhigayeen waxay ahayd inaan Ciro dhisayo. Muuse Carre waa niman qabyaaladiistayaala oo tolnimada yaqaana oo yacni dhuuxa shuba. Maalintuu Ciro tago ina qaybdid qaadka magaalada Burco dhan iyadaa qabtay, haddana dadka lacagtana way ka siin jirta oo
Si toose Ciro u raacee, soo ma ogid?
Hudheelkaaga ka seexay odhan jirtay. Odaygan dee aan ku leeyahay hantida dhan een 7da sano ku shaqaynayay isagaa lahaa, oo dee wuxuu yidhi xaashaani libinkaa xistay xumihii waa yaab.
Waata hadda Ilaahay hadda soo lama joogto Minneapolis la degantay, waa dadka weeye caddaan iyo ayada way isku xidhnaayeen, caddaan iyo tan way isku xidhnaayeen, ma garan intay soo lacagta bixi bay jirta lacagta.
Horta miyaa kuu sheegaya waryaa u
Lacagta iyadaa ku diri jiray wallaahi, waa taa halkaa soo ma fadhido.
Waryaa Si fiican u dhegeyso waryaa. Liibaan, Liibaan annaka waan jecelnahay. Liibaan dulmi baa laga galay, Liibaan waa la xumeeyey. And I wish
Maya, taa inaga daa, taa kama hadlayno.
Minnesota inuu Liibaan igu iman lahaa.
May Liibaan iska daaya teen waxaan ka hadlaynaa.
Liibaano inaad luuqa ii soo gal, wallaahi Liibaan abaalkiisa lama gudaayo. Waxay Habaryoon iskugu sameeyeen iyo wixii Cirra anaa kaa raali galay ninka wareersana kaysaha dhegeysan waryaa.
Taana taa ka baxa, Liibaan kama hadlayno. Aduu reer Xuseen baa tahay, shaqo kuma liida. Fiiri fiiri.
Waa reer Xuseenku waa madax alla, reer Xuseenku waa Xuseenku waa dad weyn.
Waa inagii Maraykan. Adigu dadkii waxaa lahayd keen adigu waxaa lahayd dadkii keen lacagta dadkii qasbi jiray keen lacagta, adiga caddaayo isguru baad haydeen.
Wallahi reer Xuseenku wallahi reer Xuseenku waa Waa horta eeg, reer Xuseen waa la xumeeyey, waxba kuma hayaan. Maayirkan yaree xunna waxaa lagu dhaafiyey Muuse Carresaan iyo wasiiru dalban ayaa iyaga madaxa loo gelinayay oo lagaga ridayay. Reer Xuseen bannaankay fadhiyaan, reeraha ina raalli ka yeena maaha. Duntooduna aad bay wanaagsantay, waana dad afgaaban. Eeg, reer Xuseen ninka ugu qiimaha badan leen wada soconnaa waa ninka la yidhaha Xuseen Dheere ee aan Farmaajo kula dagaalamaya xilka inuu fadhiyo oo ra'iisul wasaare la doonayo oo xilal sare la doonayay. Markaa reer Xuseenku waa reer quality leh, ninkaasna waa laandheero reer boqora. Reer Xuseenku markaa maaha dad qalbigooduna aad buu xariir isagay oo nadiif weeyaan, waana dee dadkii magaalada, dadkan yar yaree maaha Xirsi yaryara waxaan Burco iyo magaalada dadkan kasoo buxsameeyey, waa dad reer magaalo oo dadkii Burco iyo aasaasay weeye. Markaa reer Xuseen wado wado.
Liibaano in adeer Minnesota kaalay kowdhe. Waxa weeyaan boqor baa tahay, annagu waxa weeyaan waanu ku jecelnahay, inankaygii baa tahay, mar kasta madaxaad noo saaran tahay, meeshaad nuugu talisidna waanu raacanaa. Magacaa Garxajis inoo sid, waa ku kaas in adeer, aad baan kuu jecelnahay Liibaanow.
Sidoo kale waan idin wataa, waan idin wataa.
Kaasi wuxuu soo qoray: aniga Habar Awala ayaa fahansan dantiisu wata iyo hawlihiisa kulahaa. Habar washaa kaa shakeedayba niyoba kaa shaki wallahi siguda ku mari inaan suguda taan u mariya wallahi amba waa shaki.
Wararka yar
War Habar Awal lama waa guriga Cabdalla Sandheer.
Ilaa ama nabad sugidda tahay dee adiga cira amaas wadataa wallahi.
War horta Eeg,
billahi. Adiga cira waas wadataa baa waa kaa shaki.
Qofka Habar Wala Liibaan caya waa horgale. Habar Washa halkaa joogto dhan wan soo qoray inuu horgalayay, waa la soo diray. Berigii horena xataa Garxajis ku shaqayn jiray, horgalayaasha laigu soo diri jiray, se odhan jiray Habar Yoonis baa neebadayada ka bax. Marka qaar Habar Walaa imika laga soo diraya, soo caaya miidiyaha, meelaha lasoo fadhiisinaya, laakiin Liibaan iyo Habar Awal way is wataan. Inta Habar Wala imika qolka joogta ee caaqilka yacni madaxa ku seetay wan soo qora. Marka horgal uma joojinayno. Ayay dhalay wey ninka guriga Suldaan Xasan ka soo hadla, ee Cabdalla Sandheere ka soo dhex hadla, ee wasiirka maaliyadda ka soo dhex hadla. Habar Awal maa horgal baa la yidhaha. Marka Habar Awal iyo horgal Liibaan way u kala saarantahay. Habar Awal Liibaan baa wata, iyaguna way wataan. Horgalladuna weligoodba reer bilaa horgali mama jiro, reer bilaa dayuusina ma jiro. Reer weliba horgal iyo dayuus buu leeyahay, jindagaaga iyo guddi basto.
Wallahi bilaa nimanku indhaha, nimanku balaayo wey, nimanku waa reer moogta, indhaha isku qabsadaa, waxba ma ogaanaysid gooray ku dileen, wallahi baad ogaan karin nimankaas waa balaayo.
Ma Habar Awal?
Haa, way kuu qoslaya ayagoo ku dilaya. Nimanku waa balaayo wey, waa war waa nimankii hadda kuwan aqoonsadoo kale wey, kuwan aqoonsaday waa balaayo nimanku. Ilaa baan ku dhaartay iyagoo ku bereeraya inaad ogaan karay.
Kaysow, lacagtaada ma Ilhaan baa kaa qaadi jirtay? Anaa kuu soo qabtay Ilhaane.
Haa, ilaa dee waa cadaan, isku cadaan, waa gruubka cadaani wey.
Imise lacagay kaa qaaday?
Bismillaah, ayaa xisaabin kara?
Dee ii soo celi dee, imaka waxba kuma haysid meeshii.
Oo iyadiiba cidlo ka taagane, iyadii baaba cidlo ka taagane oo caddaani baa Iyo caddaani be.
Ayadaaba cidlo taagane.
No, ma jiro, ma yaalo. Ma arag.
Yaa ooyaya, yaa kuwii madaxtooyada koray baa ooyey.
Iyadii caddaan Ma waa ilmaya kuwaas necebaa.
Idhagayso Liibaanow, maanta annagu haddaan nahay Isxaaq Carre wariye, waxaanu qabannay gaari dhan oo hubkiya iyo 7 nin. Dowladdaasi ninkaa taliyaha ee qabtay Suldaan Cabdiraxiin ayuu adeer u yahay.
Gaari waa buuxayba, tif buu ahaa gaari u waayo wax horta xaggee loo wada wax?
Ree Bahdoonaa qabtay maanta.
Xaggee loo wadaa layidhi?
Dee waddankaa la soo gelinayay.
Oo marka Soomaaliya dhexdeeda rabeen lagu dagaalamo.
Haa, ninkaa ama janan buu ka dhigi ama Isxaaq. Markan caadi baan u soo gelaynaa anagu madaxtooyada. Ninkaa hadduu janan u magacaabi waayo.
War maryaal walbaba lagu yaqaan, waxba lagu magacaabaya, yar iska fadhi.
Marya adoo bay noo yaqaanaa.
Liibaan, ma maqasha adigu hubka? Ma maqasha?
Walaa horta. Walaa horta.
Maryaal walbaa tahay maada Cabdalla Isxaaq wax lagu magacaabaya, maryaal walbaba lagu yaqaana.
Liibaan, hubka ma maqasha adigu?
Ha ha ha.
Waa hub, waa gaari dhan baa buuxaa la yidhi.
Wararta qoladan Habar Waleed ku yara fogaataan kaaga sheekeeyo.
Kuwee?
Adigu bariga iyo damal iyo meelahaasaad ka timid.
War waa la kabtamay nimanka ee hore noo wado.
Maxaa yeelay jubbooyinkee nimankani waa niman qalbi xariira, waa niman dadka bumbuuniya, waa niman dadka soo dhaweysta, waa niman xarfaana, waa niman qalbi xaadhan, waa niman cuqdad ma laha.
Xalay mujaahidiintii dhammayd baa siisa waay.
Ya.
Mujaahidiintii dhan baa iyagaa siisa, kuwii habaryeysa waa dafirta. Maxay tahay sababtaas?
Maan dafirin. Maxaa ciidagalaba dee waa i yara dhegeysay.
Wallahi
Miyuu gal, miyuu gal? Horta anigu suldaanka reer Sheekh Isxaaq baana oo waa Daawuud, Liibaanna waa caaqilka reer Sheekh Isxaaq oo waa Liibaan. Markuu nin Daaroodii i weydiiyo dadka maadiga u mudan, seen anigu reer Sheekh Isxaaq caaqil ugu noqonaya, Suldaan Daawudna xilka u haynaya, markaanu idhahno wax walba annagaa leh, weliba Daaroodaan la fadhiyo, Isaaq baa iga mudan. Mideeda kale dee Kaysow ha diidin, Dhegaweyne iyo Muuse Biixi iyagu dagaalka cirka iyo dhulkay ku jireen, innagu se inteena kale infantarigaynu ku jirnay. Qoladii Hargeysa ka dagaalantay dagaalkii cirkay ku jireen. Muuse Biixi waxay esanam Hargeysa ugu qortay, baylood buu ahaa, wuxuu ahaa nin dagaalka cirka yaqaana. Miigagii dhulka lagu soo rido oo dhan Muuse Biixiyo kooxdiisaa soo riday oo dhulka dhigtay. South Africaankii laynoo soo karaystay.
Maya, taa ma diidin. laakiin waaf baa lagu weydiiyey, maaqaan baa tiri ina maraa lagu weydiiyey, maaqaan baa tiri.
Horta ma yara Horta yara dhegeyso. Ma odhan.
Maxaad ka wad waxa?
Maya, anigu ma odhan baan ku yidhi. Mujaahidiinna anigu ma dafirin, laakiin qodobka yaallay waxa weeyaan ninku wuxuu doonayay in aniga iyo Isaaq iska kaayo hor keeno, taana waan ka diiday. Marka inaan reerkayga ku jiifsado ayaa ka qiimo badan inaan anigu Isaaq ku jiifsado.
Oo baashu dhanka ahayd miya?
Jambal bay ahayd.
Haa, alla markaasay kuwii habar Garxajis hoos fadhi habaroos way xanaaqeen xalay mo.
Kayse caaqilka wuxuu isiraa habeen walba faal ka qaba moogtay oo waad iska fahamsantahay yaa.
Aqalkaa igu diray eyowna.
Soo xogeyntiisii ma.
Oo Habar Yunis hadday xanaaqaan intaanan ba xanaaqsanaa awti lay xidhay. Marka qalbada isuma ilaalina imika Habar Yunis.
Haya.
Iminka Habar Yunis iminka waxaanu heshiis ku nahay in anaan qalbada isu ilaalino, iyaguna iga dhaawacaan, anaan ka dhaawaco.
Niyo qaar qol baato ooya arka maxaa dhacay? Haragwaafi haragwaafku yuu horta ahaa iyo habeen iska ahaa.
Laanqaab yaroo badh Dhulbahantaa buu ahaa.
Haa, saaka dhan way ooyayeen wallah.
Goodka way ugu qorantay good.
Haa, good baa qolkaasoo furtay, good baa qolkaasoo furtay ku cadaabay saaka.
Oo mana oo warba moo hayaaba anigu hadda Ciro, anigu Cirun baan aqaanaaba dee, dadba ma eego. Shalayna Muuse, maantana Ciro, mana shacbi baa aqaanaba. Wuxuu leeyahay kii duceeyey iyo kii habaara midba war ma hayo.
Goodkaasi maalin dhoweyta Liibaan wuxuu nagu yidhi caaqil Liibaan markii jeelka la geeyey irbad baa lagu muday.
Waay waxaasay dhuraan, waxay dhahaa habar walbaa sixirtay, waa la sumeeyey ninka Liibaan, habar walbaa soo sixirtay. Muse Cabdallah waxaa dhuraa saan idinkaa musixiriina, musixirka musixirun buu yaqaanaa.
Wallahi kii saa lahaa Muse Cabdalla ma ahay kasaa nagu yidhi maba ahay Muse Cabdalle.
Badhu Badhu baato ah.
Haa.
Liibaan habar walbaa sixirtay, jeelkaa lagu sixiray, ilaa Ciraa waxaa aaminsan.
Ta kale waxaa la yidhi Liibaanow xilkii markuu Cabdiraxmaan qabsaday uu arkay Liibaan inaanu madaxtooyada uu ka shaqaynayo uu haysanayo, waxaa la yidhi Islaayaro Abakar Moogaa oo faalisaa baa loo tegey, ninkan maxaa ku samaynaa? Cashar bay kusoo tuftay, casharkii baa jeelka lagu dhex siiyey. Saasay yidhahdeen qolada Muuse Cabdilla mid maalin dhowtana la joogay.
Anu saas ma maqal, anigu waxaan maqlay ninkan fogeeya.
Waxba aqanin, waxay dhahdaan habar walbaa fashay.
Wallaahi saasay yidhahdeen.
Ilaa ina
Anigu waxaan maqlay fogeeya hadduu soo dhawaado.
Ina Cira odayaal baabu ku yidhi Liibaan habar walba iga falatay.
Faalki wuxuu sheegay Liibaa iska fogeeya, wallahi nin habar jeclaa baa faaliyaa.
Haa, de saasay saasuu yidhahdeen.
Nin habar jecloo reer Daahira oo gaar bidhaan la jooga hawdka baa wallahi u tageen baa leeyahay waa laga faashaday, Liibaan iska fogeeya. Xarigaaga dhab intaasu ahaa faalkii baa ku sheegay.
Dee ninka habar jecla xariif baaba wuxuu doonaya inaan Kaahin iyo inaan ina Xaashi dhiso. Xariif baa hamba oon faalin lahaa haddaan Cidagala dhisayo. Deetana waxaan oran lahaa iska fogeeya Ciro Cidagalo. Marka hadday nin habar jeclaa u tageen intaa weeye. Xariif buu ahaa, uu ka caqli badiyeyba. Oo adiguba ma hadaad habar jeclaa tahay miyaad tidhaahdeen faalka Liibaan iska fogeeya?
Haa, wallahi.
Dee haa, adbood odhan lay.
Mogta habar jeclaa, mogta qolyahan reer Daahir baa aad faalka u yaqaan mogta.
Laakiin waxa suuqa la geliyey habar walbaa fashay.
Nin walba waa ka shikiye wallah, waa leefleefisaa un.
Maba yaqaanaan falka reerkaas.
Horta jeelka yaa cuntada kaa jeegelin jiray? Cuntadaasaa shaki ku jirtay.
Ciise Muse.
Abakar Mooge cuntada waxbay kusoo dareen.
Caaqil, waxaan maqlay beerkii yaraa baa la siiyey.
Niyow horta ninkan jeelka loogama horreeyin, ninkan xajisa oo laandheera ayuu ahaa, cidna aan madaxa u taataaban ayuu ahaa. Ninkiiba waaba Liibaan kalaba sidan uma fogaadeen. Horta meesha ninkan loogama horreeyin. Ragga weystira wayna isxiraane, ninkan balaayaa jirtay.
Eeg, maya, waxa dhacday.
Dhakhtarna wuu noo sheegaya, dhakhtar buu noo sheegayay, dhakhtarkaas qolo kale ku sheegaya, ma garan.
Ma dhakhtarka Jibriil Bakare dawadaas mudaysa?
Badhu baanta maalintaa wuxuu nagu yiri waa la muday Liibaan, wuu mudan yahay ninkan, wuu mudan yahay, wuu ku dhaartayba. Kayse qolkiisuu joogay.
Oo marka habar walba mudday buu leeyahy.
Muuse Cabdalle buu yidhi waa la muday ninkan.
Oo waa nin waalan.
Irbad bay iskaga mudeen buu yidhi, haddii kale madaxtooyadu qabsan lahaa, waa la iska muday.
Markaa ninku u waashay ayuu jeedaa.
Maya.